Yaa wax irid soo garaac wey. Maalin kasta annaga hanoo soo gacan marnaani, nafaa leenahay biilkeen.
Biilbiil ma ahane, waxa jaad ka gadanaan laanahay, wejigaad naga leexi.
Nin dhan oo ilmuhu joogaanaa tahay. Jaad muxuu kuu tarayaa? Reerkaa kuu biilaya.
Adi fiiri, madaxa iga gashay, waaba iga furantaa.
Oo furiinka agtaada saama uu fudud yahay? Cunuga ayaa eegayana haddaa usoo shaqaysan lahaa xitaa.
Halkan cunug maxaa 10 iga dhigay? Hooyadii ay korinaysay, adina duurkaada gal. Anas, aabana keen.
Cunugaa meel aa geynaysa ma lahan, anaa korsanaya, biilkiis ma iska bixisid?
Waxaa biil bixinaya ma lahaane, cunugaana ma soo sheegin.
Cunugaa dhar-la'aanta wadaysa maxaa waaye? Kaal dharkiisa xataa u qaad.
Dharna kaama rabee, hooyo fiican ma tiidana, dhaaf.
Haye, maanta adiga cunugaagana intee ka imaadeen?
Niyo, naagtaa madaxa iga soo gashay, waa soo kala tagnay. Canugan ilmaha waxay cunayaan hala cuno, dhinac ugu dar.
Anas, adeer, waxba kaama halaabayaan, walaalahaagaa la joogtaa ee kaala soo gal.
Kii nolosha ogaa aa kula noolaa iyo rafaadkii hada hadaa uura kuu leeyahay adoo mii aaminayay, maxaa sameeya? Suug, walaalkiisa wacaa. Halo dumaashi.
Ee dumaash.
Muhiima kuu ahay, miimaa kartaa?
Haa, caadi, xaafadda joogaa.
Haye.
Maxaa dhiboo jiran?
Horuu soo gal horta, anaa kuu sheegaaye. Walaalkaa waa kala tagna, waa ogeed. Cunugna waa iga qaatay. Haddana arrinaa ogeynaa soo baxdo, uura u leeyahay.
Waxweyn maaha ee nimco soo kordhale waaye ee wax badanna kalama maqnidiine, anaa u sheegaya arrintaas, see noqotana waa kula soo socodsiinaa.
Sheegis kaliya ma aha, ani qof shaqeeye mihi, masruufa u baahanahay.
Ninkaas inaan wax laga qaadi karin waa ogtahay, anni ilmeygaa ka mid lahaa ee see wax noqoto arkeynaa waa u sheegaa.
Waa iska maqan tahay, saa ku sugaynaa daaladee magaalkaa gal leeyaana, wax magaalada ku galna sii.
Waxaana mustaqbal ka dhigatay ana wax ma ii dhiibatay markaa wax ii tuuri dhees waa arkaya dhan jaayada waxba kaa soo galayna u burburisay.
Adi waxaas wax kaa galna ma ahane, wax ii tur.
Wax tuuroomaan ani waxaa ku hayo ma lehe, gabadha kala tagtayna hadda ka imaada akhbaara ku wadaayo sini weyn ahaan ii dhigaysaani.
Gabadhaas waa kala tagnay, wax igu dhiman ma ahane, adi wax ma isiis haymay.
Gabadhaas ma kala dhammaan kartaan, awlaada idinka dhexayso, haddana uura u leeyahay dhahday, biilayna u baahan tahay, xalkeen niyo.
Ana hal wiil ay ii dhasho waana haystaa. Uurkaas ninkay u leedahay ha u raadsato, anii ma lahane.
Wax lagaa bedeli kara ma laha hadaasaan mustaqbal ka dhigatay gabadhaas masaakiinta inaadan la goynina marka horeba kuu fiicnayd. Gabadha niyo wicitaanay nafka nooga qaaday, anaa maanig ku darna niyo.
Halo.
Hee.
Jawaabaa kaa sugaya, maxaa kuu dhaca? Miigu soo warcelinine?
Animaa ku qabo, adi nin ku qabo maaraasid.
Ninkii waalan walaalkiisa umir qaba, adigu walaalkaa yahay.
Lambarka ma leedahay niyo, inabadgeliya, lambarkii dambaa soo wacan.
Magaalada maxaa laga qabanaa hadda? Shaqo ma lahan. Maxaa sameeyaa talo? Meelaa ku laabanayana ma lahan.
Hadhacaba waqtiga adag marmar waayaha culus ishaday u daran tahay adaday ku caanoqo adada ii ku caano.
Ninka niyo baastarka wixii soo raacaa ka daran niyo, mustaqbalna ma lahan. Naagtaa madaxay naga gashay niyo, nin weyn Ilaahay kaa dhigay inaa reerkaaga meel iskugu geysid maa dhaqatid.
Adi naagtaa maxaa iga dawadaa? Damac maa kaaga jiro? Adaarata maa guursatid? Hadalkeeda baa ii keen.
Walaadinaha kala tagteen damac ma iga galaya niyo, naagta wicitaanay nafta noo qaaday nani oo noloshaada maasaan ka bedesho noloshaaga hagaajis.
Bariiska kaa cunaya haddoo dhib kuga hayo waa kaa tagaya, ii sheeg.
Bariisle haddaa ku ekaan lahayd way fiicnaan lahayd, baluud aan waxba kaa soo galayn inaa shaqo ka dhigatee niyo, ani dantaada le kuu sheegay, dantaada raaco.
Aawe ninkii gurigaan joogo? Waree baakaay.
Waa waree walaalkii madaxii ahaa, goormaa tuulada ka imaadee?
War socodkaana ii socday. Waqtina ma haayo, xoolihii iga dayacan. Bal waxaan u imaada oo kasoo war doonay. Cunug walaalkay dayacay. Inaa kaa wado adna ilmo koris kalaa ku jirtaa, markaasna ani wato oon korsadaan rabaa.
Xasuusta keliya walaalkii ka haystaa ku siiyaa, adna maxaa isku soo dhibto anii soo ogeysiin weyse?
Waad ogtahay baadii meel iskala soo xiriiri ma lehe. Bal hadda waa imaaday cunugiisii.
Saas maa leeda hadda, bal waaye Anasow kaala adeer.
Waxaa ku weydiinaa gabadha cunuga dhashintee ku dambeysay?
Ma aqaaniyo, ayada ur oo leeyahay dhehaysa ugu dambeysay, dhowr bilood ba ilma saarin.
Maxaa dad xun noogu dhigtay? Adaa magaalada joogtay, gabadha maxaa ugu warheyn weyse? Saan xal maahane, intaan magaalada ka tegin waa inaan gabadhii raadiyaa.
Allah, oo maxaa ku helay maanta?
Laabuu goorma imaata? Baadiya kugu ogaaye. Wiilkayga Anas.
Maxaa kugu dhacay? Xanuun maa ku hay?
Haa abuu, foola ayeysaa umaleyna.
Maxay tahay meesha cidlada keliya joogtay? Maxaa dad ugu wacan weysay? Meesha cidlada inaa ku dhimid maaragtaa?
Abuu, sas muu ogeynba, hadeertaan loo xanuunkii qabtay.
Waa kuu soo laabanaa, cunugaa guriga adeerkiis geynaa.
Abuu, cunuga ila joogay maa ii deysid?
Xoog ba uma haysidee, adee taada ku haysataay, waa kuu soo laabanaa. Oo cunuga sii haay.
Maxaa kugu dhacay?
Waa soo laabanaa. Anis, soo bax, isbitaalku wale. Hay Anise, maxaa ku dhacay?
Waa xeerbaxeero xilligu waislaba rogaaye, wanaaga qofkii xabaalay wuxuu xuma
Hay aamusnaanay, gabadha maxaa ku dhacay? Sheeg.
Kugu sameeyey adoon.
Anise way umal raacatay.
Maxay dhashay? Ayadii ilmaha misraacay mise?
Maya, ilmaha way badbaadeen, gabaree dhashay.
Allah u naxariisto. Adi dariska maa tahay?
Maya, walaasheed la dhalataa ahay, adigaa noo aheyd.
Gabadha adeerkeedaan ahay. Keen gabadha, igu soo wareeji, mas-uuliyaddeeda anaa qaadaya.
Aniga habaryarteeda ah, dumarka ilmo koriska ku fiicana, isdhibin.
Dhib ma lahan, korniimadeeda anaa ku filana, iska keen.
Haye, anaa kuusii haanaye, meydkan wax kula asturo soo raadso.
Adeer, waa daashmaano, baadiyahan wax faa'iidaa ma leh. Adeerkaa magaalada joogaan kuu geynaa si aa waxbarasho u hesho. Gacantaana ma aragtaa, ha iska danqinin. Adeer, ma daash? Kaalo, waa ku qaadaay. Hay, gabadh inta taagneed aaway? Intee aada bal? Wallaahi khayr mas-uulaa noqday. Gabadh intee iga aad? Muno.
Magacaa adeer? Ha cabsan adeer, Ifona lagu dhahaa. Magacaas anaa kuu bixiyey, anaanu ku korsanayo intay dadkaaga kaa soo raadsanayaan. Wiilal walaagahaadana guriga joogo, waxbana ha ka baqin, meeshaanaad ku koraysaa, cid wax kaa haleynaysana ma laha adeer yaah. Waraa iPhone, wiilasha ma kicin? Anigu waa daahsanaya, wiilashaas waxbarashadu kici.
Haye aabe.
Ana soo wasraacina, sug.
Warniyo, saaka waa daahanay, bal nabadniyo.
Anas. Abuukaala hal mar.
Hee abaay, maxaa kugu dhacane?
Abuukaalanoo madaxa ay xanuunayo, suuqa iiga soo adeeg, beriyaa waxbarashada aadee, maanta ka joog.
Alla kibir badanaa, suuqa iyo aad maa cunuga iskuulka u joojinay. Qoraan agtaan kuwaaliniyo biri waa loo xisaabtamaa iskuulka.
Warniyo, wax la dhahay male, macallimiinta waxaa ku dhahdaa ninkaas madaxa xanuunoy. Abaa, adigana iska seex, anigaa kusoo adeegayay.
Beri markii imtixaan gal gaar ayada ku galaysa, si fiican u geyn baa fiicantahay.
Iska daaniyo, ninkan waxbarasho ma rabe, gabadhan oo tirsaniyo nabadniyo.
Nabadniyo, ninkaan dantiisa ma yaqaanay.
Haddii nila arko badaa badiina ahayn la isku cidhiiriye.
Gabadha saaid ay u xanuunsantahay, weli ma soo kicin miyaan? Iphone, iPhone ma soo geli karaane?
Haa Anas, oo soo gal abuu.
iPhone, xanuun saaid maa dareemeysaane?
Anas, albaabka maxaa kasoo garaacay? Ma iska soo geshiid le?
Gabar qolkeed liskama soo galay, waa lasoo garaacay. Hoobiyahan cab.
Waa mahadsantahay abuu, suuqa ma ka imaatay?
Haa, waa ka imaanay. Hadda xanuun saaid maa dareemeysaane?
Abuu, madaxa lay xanuunayo, hadda waa roona, waa mahadsantahay. Anaa qadada karsana, waa kaa raaligelinaa maanta maadaama waxbarashadaada kaa reebay.
Qado waxaa karinaysid malaha, anaa karinaya kowdhe. Saliidaa kuweena, madax marso.
War aawo gabadhii gurigan joogtay? Wax aan cunana sii.
Aabba, ninkii Anas saaka waxbarasho ma aadin.
Oo maxaa dhacayoo saaka waxbarasho aadi waaye? Mala kicin miyaa?
Waa la kiciyay aabbo, isagoo waxbarashada u socday foonaan dhahday kaala suuqiyaad.
Ayadaaba guriga fadhisay, cunugan inay guri fadhi ka dhigtay rabto miya? Ifoon.
Adeer, iPhone maanta way xanuunsantahay, laakiin qadada waa tan.
Wiilashaan qadadoodana aawo? Intaan yartan yaa leh?
Adeer, intaas yartaadaa iskale. Ragga hadday baahi haystaan jikadaa kasoo gurtaan. Gabadhan soo xanuunsantay wax masoo.
Hadday xanuunsan tahay aabbo waa u keentay, anagana noo keen.
Marti maatiin macnaha gacmaha ma isdul saaran. Jikada waatana badar hadday u baahantihiin soo gurtaniyo.
Ayaga markay jikada tagayaan ma gabadha naaya iPhone?
Adeeroo, dadkan suuraha ka batay, gabadhaas way xanuunsantaa. Dadkan hadday badar rabaa anaa u keenaayo.
War adi cidda aragtid wax uu keenay, orod gabadha iigu wac.
Adeer, gabadhan way jiftaa, markay soo kacdo u sheeg. Haddana haddaa cuno rabtiin anaa idin keenaayo.
Fiiri xilliga hurdada soo kacda, badroone camal. Wiilka saakaxaa waxbarashada oga reeb.
Ani maa ka reebay? Yaa waxaas kuu sheega, aabbo?
Yaa kuu sheegay xee tahay inuu waxbarasho aadin waa ogahay, ilmahana waa ii sheegeene. Sababtaa oga reebta xee tahay?
Aabba, gabadhan qalad ma lahani, ninkaan asaa rabin inuu waxbarasho aadin.
Aabba, haddaa ka reebay xitaa aniga guriga keligii joogo, waana xanuunsanaa, caawimaada u baahnaa moo hooyo caawiyaa dhahay.
Kaale waxaa cunisay.
Kaalo waxaa cunisii maxay tahay? Gacmaha maalaada jikada maa tagtid oo soo guratid?
Adaadii wax laguu dirsada adoo hadalkeena ama wax qaban kartaa. Baa cunugan cunto soo gur, ani adiga waa xisaabtamaynaaye. Ayay adna addaa hurdo soo kacday, aawo waxbarashadaada?
Aab, waxaa la waa dhafra, ani hurda ala tagtay, qof kicsana ma lahayn.
Oo dantaas see lagu kicina adoo waxbarasho le see u dhafartee?
Aab, ciyaara iska daawanaya, waa isiloobay, mar dambena muu laabanayay.
20 jir aan waxbarasho kuma qasbaaye, ama toos wax u baro ama toos duurka u gal.
Hoo cuntadaa cun, dhoocil suuraa laga badiyaa tahee.
Cuntadan qaleelka maxaa waa miskeedii farxalkii?
Haddaa kuu soo guraa nasiib leedahee, waxaa u baahan tahay jikada ka doono.
Tan gabar maaha, yaraanta ku fiicnayd way halawdee, orod biyaha soo qaadaniyo.
Guriga dhan toosaa isaga tagto ama waxay qabanaysa toosaa noogu qabo. Haye, haddeertaan waxba imaada keenin, maxaa ka faa'iiday? Maku cayishay? Teeda kale xaasinimo iska dhaaf, xaasinimo fiicnee.
Xaasinimadeeda wax kaa gala ma lahan. Adba markii wax laguu dirsanayo dadka waa xaasinimeysaaye, xoog kugu leh.
Dadka walaalaha guri markay wada joogaan waxaa fiican inay kala dambeyn leeyihiin. Teeda kale gabar hataa wiil ahay, aan kala xishoono.
Aa kala xishoona ma xume, adi marka hore iga xishoow, markaasaa kaa xishoonaa.
Madax adeega kaa batay, war dhana kuma galaayo. Waxbarasho la'aanta dhibkaas kuu keentay, walaal, ani walaalkaa iga xishoo.
Waxbarashada hadday xishood soo kordhinaysa, adaa wax bartay, maa iga xishootid? Anaa gabare, wiilkii gabadha wiilkaa la rabaa inuu xishoodee. Waraa waa war jeceshahay, kortagniyo.
War in dhacdo gabadhan adaaba ka daranay, haddii lagu arko ruuxa gabadha maxaa ula doodaa? Kaala bal.
Gabadha madax adeega ka batay, wanaagina baraa rabaa, waxna ma maqleyso.
War adugu wanaag cidnaha baranay, naftaada un ka adkaaw.
Aaba, nin weyna ahay, ciyaalkiina kaa xisaa rabaa kaa edbiyo, nafteeda ani waan ka adkahay.
Dadkan dad kula eg waa wax kaama maqlaayaane, haddaadan wanaag wax ugu sheegi karin iska dhaaf.
Aabba, kaala, halkee u socotaa?
Banaanka aadi waayo, waa soo laabanaya, maxaa rabtaa?
Aabba, wax weyn makaa rabi, ani gurigan joogistiisa waa ku caajisay, waxbarashaa u baahanahay.
Adoo yaraa waxbarasho ku geen waayo, adoo intaan leeg waxbarasho maxaa ka faa'iidey?
Ee aabba, yaraantii laga yaabaa inaa isdhees wiilkida kuugu gasho waxa kuugu kariso. Hadda dadkan dad waaweyn waxay karsan karaan, anina wax bartaa rabaa.
Fiiri, oo walba gabar haddii wax barata nin le u dambeysay, badarkaas hadduu ku anfacayo cun, haddii kalena gurigan iskaaga bax.
Aabba, xitaa haddaa guri fariisto, hadhow ubadkayga waxbarashada ka caawinaa, soo moogi, taasaa ka faa'iidaa.
Qof weynaa tahay, haddaa waxbarasho u baahan tahay xooggaaga le ku tasha, anaga ku tashan kun aa waxbarasho kaaga dhiibo mahaaye.
Horta aabbahay ani markaa wax weydiisto muxuu igu diidaa? Wiilashaba waxay u baahan yihiin wuu siiyaaye.
Ifoon, labadan bir maxaa kugu dhacanay? Aawa farxadaadana dadka ma soo dhex gashiday?
Waxba ma iigu dhicin abuu, ani la iska jeclaada sidaan.
Dabeecaddan kuguma arki jirinay, wiilasha ma waxaan ku dhahayna mise adeera waxaan ku dhahay?
Maya abuu, hal midaa la yaabanaha noo. Marka aabbo waxbarasho kala hadlo, waxbarashaa u baahanaha aa dhaho, waxbarasho maxay kuu taray, maxay kuugu soo kordhinay oo idhahaa guriga le inaa howl ka qabto maa u jooga ani.
Ani maxaa iiga qarisayne?
Kaale gabadha meesha fadhisa arag. Kaale biino keen. Ta kale casir waaye, casriyi maxaan oo karin weysay?
Iska dhaaf, anigaa doonayay.
Adiga markii gabadha wax loo dirsado maxaa usoo horboodaa mar walba?
Caadi waa adeer, biiley marabtidu anigaa ku keenaayo.
War shaaxa kale waaye, shaaxna ma adaa usoo karinaya marka?
Keligeeday guriga gabar ka tahay, caadi waa usoo korna, waa caawina. Hoo adeer, biyahan shaaxaa kuusoo koroy, 2 daqiiq isugoo ku keenaa.
Waad saana rabtaa miya inaad meeshaan iska fadhisid adoo joogtid inoo wiil jikada ii galo shaacii soo kariyo?
Ase haddoo dhaa waa karina, animaa qasba aabbo.
Ani meeshaan iisoo gafuur weynaanine, maxaa gafuurka la taagaya oo ku haya?
Gafuurkayga anuu igu yaalaa, waxba ma iigu dhicin, caadi le.
Saas ay la hadlayna meesha inaa kugu imaada darbo kugu dhuftaa laftaa qaadana jibinaa.
Adeer cab, adeer waxaa ku weydiinaya gabadhan keligeeda guriga noo joogto, meesha u naxariisnayn maaha inaa ku qaylino.
Adi ruuxaaga lafaa ku jibinaa. Gabadhan haddii wiilasha la hadlaana waa soo taagan tahay, haddii dadka la hadlaana waa soo taagan tahay. Gabadhaa maa dadka xigta adiga?
Adeer, gabar waa hadal qaldan haddii loosoo lagama yaab inay guri ka cararto, sidaas darteed anigu u naxariisanayaa.
Wax iga gala ma lahan, haddii meel dadku og tahay haa aada eeda.
Hay adeer, haddaa saas u hadlaysid gari garda adaa saxan.
Wiilka hadalkiisa maqal ee ani haddaa kor iisoo fiirisa xataa naftaada igu baryin ee idib yeelo.
Aaw gabadhii gurigaan joogta baayaha nees horta waxay la wareegtaa balaayada.
Tara horta daarta xoolo qayliyaan waraa ada maxaa kugu dhaco la qaylinoosaane?
Qayladeeda wax makaa gelin gabadhii gurigaan joogta.
Gabadha maadaa dhalay, maxaa ka raadinay?
Haa, waa run, maxaa ka rabtaane? Adimaa dhalay.
Dhalowgeed wax ma ku filaya baayaha ese maxay wax u kari.
Gabadhaas shaqaalo kuuma ahaniyo gacmaha leedahay, adiga badar karso.
Nin rag waa soo jikada ku galaa, aawa ayada.
Niyo gabadhaan ku khafiifteen ma fahmin, gabadhaan shaqaale ma idintaa macnaha.
Ninkaagaan gabadha haddii lasoo halqaadito kusoo xanuunta adi.
War niyo indha cadoo nin weynaa taani isku xishow.
War ninka kibirka ka bato ma fahmino, naagta xuntaa markay maadalkaa ka daadiniyo.
Abbaay, ma kula hadli karaa?
Hee abuu, maxaa igala hadle?
May, wax dhibaataa ma jiraan. Xaafaddaa ma kugu arkin, xaafaddaa miyaa degan tahay?
Haa abuu, xaafadahanaa deganahay.
Wax dhibaataa ma jiraan, qaladna ha ii fahmin. Inaan inta ku istaajina ma ila fiicno. Inaan ku barta ayaan rabaa, nambarkaa ii qor. Wixii wadahadal ahna gadaal ayaan ka dhiganaynaa. Waa mahadsan tahay, anaa kusoo wacaya.
Adaa mudan.
Yaa waaye?
Warniyow, dad waaweynaa tihiin, maxaa la qaylinaysiin?
Waraaniyo hadda gurigan gelis galniyo anayna u kaxsanta hadda wax kaa gala ma lahane.
Dad waaweynaa tihiin, maalin walba ilma camal isku haysta.
Kiimaad yari waxaa cunna maxaa noogu karin weyse?
Waxaa cuna maxaa noogu kari weysa? Adi kaale horta gacmaha maalaada. Haddii lagu arko cunto lee ka dooday, jikada ma geli kartid, wax ma karsan kartid.
Waad ogtahay hawshaada lagu talagalay saakoo dhan waxbarasho jirnay.
Haddaa waxbarasho jirta, animaa waxbarasho ii jirta, danahaagaa u jirtay.
Kibiraa kaa batay degnaa, waxna u sheegay xoog waxna u sheegay maxaa kaa.
Adi kaale gabadha u socotaay maxaa ku samey rabtaane?
Adi facaa maa markaa korkay ku dhegeysa.
Indha cadoo naftaada ku qamaarin, gabadha isaa agtegin.
Inaa u tagaa weliba ilkaha ka daadina adina kugu daraa xushmadaa kaa dartee.
Warniyo wax iima sheegaysa, ani waa kaa imaahay ee gabadhaasaa ka amaanshalniyo.
Anas abuu, iska dhaaf booto haya kaale, haddii ani lii ka celcelinayo ilkaha sheegaysa iga daadi.
Alaana waa kaa awood badanaa, galaas biim kuu kabana waa ogtay. Naftaada rabta bax jikadaas gal cuntan oo kari.
Wax ay karinaysa male, ifoorm kuu sheegaa, bax gurigaaga seexo, inuu ku imaadaa arkay.
Gabadhan gabar waaye, inay wax karisa ayadaa lagu talagalay, ka dhex baxniyo dadkan walaalaha.
Warniyo gabadha keliya idinku dhex jirto meesha u naxariisan leedeen fartaagna ku noqoteen be. Warniyo xoshooda niyo rag waaweynaa tihiin.
Wax kaa gala malaha, ma fahmino. Ifoon adina walaalkaa waa uu kaawan yahay, jikada inoo kale baayaanayse.
Warniyo markuu adeer imaado sharciga mala bedelaa. Abaa hor makuu sheegaa, maanta kugu dhacday iskari qadadaan.
Dantaada ma taqaan, ninkaasaa kaa waal wuxuu kuu qabanaya ma lehe.
Wallaahi hadda nafteedaa u gorgortamaysin idinkoo niman waaweyn ah. Aabbaha imaado horta saan wax waa laga bedelaa le.
Waraa indhacdow, walaalkaa waa kugu heliyaa, gabadhan walaasheena waaye, saan maxaa uu galay?
Walaasha hay dambaysni meeshaan la yaabana gabadha markaa lees xisaab ka soo horeeybo.
Anagu waa la yaabanahay gabadha anaga na dhaltay, ase maxaa ka galay? Gabadha muu rabaa?
Gabadha waxay nala dhaltay mala aabiyahan dhiid ugu dhiso labada guriga ka saara iska dhaafaadi.
Markaan waa soo waalatay ah gabadha xumaanta u qabto maxaa baay gabadha anaga na dhalatay.
Adu cunug yar hataa waxa ogta mala baayaha haysa warkayga dhaafaadi.
Waraan maxaa kuu dhacay fikirosay?
Walaalkii indhacdaa waxaa la yaabanaya ii sheegay.
Maxaa kuu sheegay, maxaa waxaas?
Gabadhan way kula iska dhaafaa dhahay, ciyaalaa taa wax ma ogid kulahaa.
Aniba suulo laqmoy waa la yaabay, maxaa nigala qarinaysaa saaxaw?
Ma aqaani, hadalkiisa shaki geli, waa baaraynaa waxa jiro.
Hayani easy waay, aabbaa weydiinayna insha Allah.
Walaalkay ani idaa waxa ka soo saar anaa ku sheegaayo.
Haye haye, wax la cuno mali kari saaxaw.
Ma aqaani niyow, gabadha hadda jikada gashay.
Alo.
Hee.
See tahay, ii waran?
Fiicane.
Abbaay, wiilka daayta nambarka kaa qorinayo waaye.
Sax.
Muhiimadeedana waxay tahay inaan aad kaaga helay.
Waa gartay.
Inaan xiriir kula wadaaga ayaan rabaa. Hadda xiriir miyaad leedahay?
May may abo, wax xiriira ma lihi.
Okay waay, hadday saas tahay nasiib ayaan leeyahay. Isku xaafadna waane, yaad la nooshahay?
Ani waxaa la noolahay aabahiyaa la noolahay, laakiin gurigan waxaa ku nool anigii wiilashii la dhashay.
Gabadh keligaa le miyaa? Gabadh kalena ma kula dhalan?
Maya, gabar mii la dhalan, keligii le waay.
Maasha Allah. Laakiinse gabar wiila la dhashtay looma dhawaa karee. Armay walaalahay i fiiraan.
Maxay kuu feerayaan? Owlba waa laga shukaansan lahaa waana laga guursan lahaa, ayagama guursanayo.
Okay waaya, dhibaato ma lahan, aadaan isku fahmaynaa. Waan ku faraxsanahay barashadaada.
Haye waayahay, howl yaraa rabaa inaa qabtay, hadhow oo kusoo wacaa.
Okay waaya, dhibaato ma lahan. Bye.
Aaba, indhacad iga celi, maanta dhan oo ii fifakanaya, anasaa iga celinayay.
Muxuu ka harow indhacde?
Maaqaan wuxuu iga rabay, cunto wuxuu ku karay dhahay, asma ay dhala markuu i qasbaayo.
Cunto kar leem lagu dhiino, see shaqada lagugu sheegaa, cuntada maa karisid?
Aaba, dhakhtar maa ii qor, maalin walba markaa jikada u galaya nimanka intaa laala eg.
Aab waa run, gabadhan keligeed hawsha ma qaban karto ee wiilashan hala qabtaan la hadal.
Adaa haddaa hawl la qabanayso waa la qaban kartaa. Ta kale guriga hawshiisa adaa qabanaysa, cid kula qabanaysana ma lahan. Wiilashaasna cuntadooda waa inaa waqtigooda ku siisaa.
Adee wiilashan iyo gabadhan adaa dhashee, saa malaa qurux badno.
Haa aabba, sax waaye. Horta ani hadalkaa ku dhaha dhan ma dhegaysanaysid. Wiilashaan runta u sheeg, maxaa cuntadooda ha karsadaan, ani shaqaale ma u hiye.
War adiga oradiga korta. Gurigaa howshiis cod kula qabanaysa ma laha adi. Wiilash wiilash maxaa ugu haysaa? Gurigaaga markaad tagto wiilash maa hawsha ku qaban lahay?
Ifon, intaas yarta maa ka xumaanayna gabar adagan kugu ogaaye. Ilhadal adigoo saana inaa ku arka ma jecliye.
Abow, ma arki miyaa siduu aabbihii la dhaqmaayo? Ani haddaa wax u sheega hadalkayga dhan ma dhegaysanayo, wiilasha bis loo maqlaa.
Gabadha keliya oo dhalaa tahay inoo kula dhaqma mehe, laakiin aabaha maxaa samaynayna?
Maxaa sameynahay ma aqaan, laakiin sidaan waalid la-aanaaba dhaantaba.
Adigaaba nasiib leh oo waalidkaaga la joogo, bal kabaran dadkaan waalidka haysan.
Dadkaas garayba leeyihiinba, waalidkooda lama noolo. Qofka waalidkiisa la nool haddana nolosha caqabad kala kulmayo soo kama darna.
Noloshu way dhib badan tahay, iska samir. Tan kale adeer marba inuu ka arko ee caadi iska dhig.
Aabbahay iyo dhammaan wiilashii la dhasha hadday sidaa ii fahmaysa ii fahmi lahaayeen, nasiibaa dumarka kala dheerahay ee ii ahaan lahayd.
Indhacda waa yartaa, wax moog muxuu ka wada talow. Cabdiraxmaan dhalashiisa waa tana. Indhacda dhalashiisa waa tana. Anna dhalasheeda waa tana. Talow iphone aawa marka. Shakigii wuu sii balaarta walaah. Abow, Anas adeerkee dhalmoo hooyiis aaw?
Sooyaraa lee keen hooyadiis aabihiis asooyaray kala tageen. Ee adi howshaas maxaa kartaa?
Mar walba rabaa aab inaa ku weydiiyo. Teeda kale iphone anaga mana dhala miya?
Su'aalahan maanta xakeygaaga imaadeen?
Aab indhacda la yaab. Mar walba uu gabadha ku qeliyo aa weydiiyeen wuxuu dhahaa wax ma ogid, waa yar tahay.
Ninkaas warkiisa iska dhaafay, gabadhan walaashaada waaye, kheyladii buuqaa laga daayay.
Aab anaga wax ma dhani, asaga le la hadal. Ah, indhacda ani mu rabaa inuu waalo bisinka aabbana saan oo dhahoyaa.
Ifon, saarintii uu sheegtay ilaa hadda waa ka lulay. Tan kale waxaa go'aansaday gelin inaa wax barto, gelin aan shaqaysto, si aa adiga waxbarashadaada garab aan kaaga siiyo.
Anas abow, arrintaa inaa isku welweliso lagaaga baahnabo. Shaqada ani iisoo raadi, anaa ka shaqaysanayo, anaa markaas hamigayga rumaysanayo.
Waxaa jirta shaqo aysan dumarka qaban karin. Tan kale anise walaalkaa miyi, wax makuu qaban kari?
Abow, walaalkay waa tahay, wax waa ii qaban kartaa, laakiin ani waxbarashadaada inaa kaa mashquuliyo ma rabo. Qofka hamiga leh ani waayo, aniga lee rabo inaa riyadeeda rumaysto.
Dhib malahan, waxaa dareemaya inay fogeynaysid. Tan kale waxaa raba inaan ku weydiiyo.
Wiilkan inuu waxbarasho guriga uga maqan yahay le mooye, inta kale maxaa gabadhan hordhigay?
Maya Anas, ani miska kaa fogeynoy, maxaa waa saa?
Wiilkan 90 maxaa u sheegtaa adiga? Howshaada maa qabsad? Radikaal waxaa ku weydiiyey gabadha mar walba howsheeda maxaa u mashquulisay oo 90 kula taagan?
Adeer, gabadh waxaa weydiinaya, mala hadli kari miyaane?
Mala hadli karti, mar dambena misaagi karti. Shuxshuxda adoo igu badatay ayaana dambe kugu ag arkin.
Adeer, adi laftirka aniga gabadha maxaa shaqa nooga dhigatani?
Maxaa ku hadloosa adi?
War naga fuq, wax adikaa gala malahane.
Waxaa aniga jari weys wiilkaa yar kala dul dhacay.
Asma waxay ula hadlaan, ani maa la hadlay, aniga asaga hadiyaa gardaranay.
Aabbo, mar walba maxaa ula tirsataa adi? Waalidkaa maaha miya?
Nin hor muku sheegay adi waalidkaaga ixtiraam anteed waxba kaama gelinay. Tan kale hadda afaarihii soo gashata afar tilkooda gacanta kuu saaraa ee meel ig joogniyo.
Waxaas afkaa ka dhahday ficil ayadoo ahaa lagaa rabaa, waa kibirtay adi. Ani adiga inoo taalaa.
Gurigan howshiis maba dhammaanaysaba, daqiiqad xataa moobeel aa ku fiirsatid ma helaysid. Anas, aabbe inuu igu kaa aga arka maa rabtaa oo lagugu qeyliyo adine? Inta maxaa iigu imaatay?
May adeer, maba joogay, muxuu igu ka arkaa?
Abuu, xiliyadan wuu soo dhowya, haddoo ku arkan oo kugu qeylinaya maalin walba dartii in lagugu qeyliyo marabiye, orqolkaaga iska aad.
Maya, dhib ma lahan dartaa haddii lagu qayliyey. Tan kale maalibid adeeraan soo dhex galay, waxaa raba inaan kuu sheego.
Maxaa waayana abow, ii sheeg.
Maya, talaa raba inaan ku weydiisto. Qof familkaaga in xiriir lala samaysto sidee kula taanay?
Abow, faamiliga waxaa ka muhiimsan qofka inuu asaga raalli ka yahay, adina aa isfahantaan. Faamiliga wax caqabad ma lahana isleeyaha ani.
Okay, fikradaadu way wanaagsan tahay. Waraayaa, wax saa albaabka soo jibino, lacag baa ku darsatane.
Adiga xoog badinida ayaa tahay.
Hoo wiilow, ani hadal dhan waqti uma hayo, warqadan akhriso.
Adi markaa albaabka saa usoo garaacayso guriga maana leedahay, macnaha mise lacagaa ku darsatay?
Hoo wiilow, ani war dhan ma rabayaa. Waxaa ah warqadaas ay ku qoran tahay akhriso. Tan kale waalid gurigan joogay.
Gabadhaas guriga anaa usoo diray, fariinta buuxdan anaa idin sii doono. Gabadhaas la nabadgeliyo.
Niyo indhacda marka waxaa noo soo qoray caadi ma noo soo caadi waa noo soo wici karaaye. Maxaa niyo dhaqan xumadan? Qofa aqoon iskaga soo diraa niyo. Nadaaf dheh niyo.
Guriga aad uu u qurux badan yahay, meelo badanna aan wax ku qarsan karana way jiraan. Waxaa rajeynaya inaan shaqadeeda si wanaagsan u qabsan doono. Hooy Foon, xogtaada waa hay, waana ku garanayaa. Nabad guriga nageliya gabsaar sii.
Yaa tahay adi horta?
Iska dhaaf, waxaa ahay nageli guriga.
Adi kaali, wiilashina xooga kusoo dhaaftay, gabadhiina xooga ku wadataa, yaa tahay? Kaalin iska sheeg.
Xeetaa gurigan buuq badan oo qof walba in su'aalo looga jawaabo rabo. Okay, intaada waa kuu yaalay. Bax wiilashan intuu tagtay soo fiirsa waxaa gudiyo waxa ahaabo.
Anasoo gabadhan warqadda sheegus maxaa ku qoran? Yaa tahay ayada?
Mana qaaniyo, laakiin indhacdee ka socdaa waraaqadan.
Haye, saandha arki maxaa ku qoran.
Waraaye, maxay tahay erdaa maanta shirkaa ku haystiin?
Adeer, waxaa la yaabna aragnay meel aa kaaga bilaabay iqaabaa kugu sheegan ma aqaano.
Aabba, anagoo taagana xoog gurigan lagu soo galay.
Aab, warqadan akhristaada dhan noola soo gaabiyey.
Waraana hadalkaa isku dhiibinaya adinkoo niman ragoo taagan yaabaa qof gurigiina xoog kusoo galay.
Adeer, si anaga xoog nagu soo dhaafaa, qoftan waa qof dumar iyo qof dumar ma anaga gacan qaadaynaane.
Si walboo dumar u tahay guriga may xoog soo galay, aawo ayada iyana tahay?
Way joogtaa adeer, ifoonina gudaha kula jirtaa.
Ramahaan orod gabadhii igu soo wac, tuugina tahay xataa maxaa ogtihiin miska soo xariisanaysaan?
Haye aabba, diyaar waa.
Intaan aan la egtihiin hal qof oo caqli xataa madinka waaya qofkii aragtay miska soo xariisanaysaan.
Waxaan gabdha waa guriga ma loo gali karay. Waraayare ifon, gabadhan soo bixi, aabbaa rabee.
Abbaa, aabbaa imaada, aabbaa kugu cooyaa lagu dhahay, kaale.
Gabadha guriga xoog soo gashaada miya? Guriga ay leedahay ani.
Adeer, anigu guri ma lihi, danaa jirto, wiilkaagaan isoo diray, wax walbana saa kuu sharaxayo kuuna sheegayo.
Wiilkayga soo keligaa iskaa soo dira haddeedna jirta labadiin maxaa wada imaa weydeen?
Asiga wuxuu igu dhahay waxaa soo dhammaysanaa waana kuu imaanaa. Iridoona iiga laabtay, asaana xaafadii keenay.
Adeer, gabar islaameedaa tahay, wax qaldan inaan ku dhaha marabe, ninkaa sheegays asigaa ku keenay guriga iga baxsoco.
Adeer, dhib malaa, wax walba qanacsanaantaadaa ka muhiimsan. Adoo ku qanacsanna gurigaaga waa imaanaa, haddana waa sii baxay. Fiiri adiga, shaqaadan isku soo dabaridina waxaa leedahay ii qabo. Aabbahaagana guriga iiga baxoy dhahay, adna shaqadaada halkaas ay iiga eg tahay.
Shaqadaa kusoo daalaya maanta dhan lama burburinaya, ha bixin, isug.
Halo.
Aabba, waa kugu soo dhowahay, gabadhaasana iga socotaa, gurigaa ka bixina, wixii taanaa kuu sheegayo.
Haye waayahe, deg deg ku imaaw. Hay gabarey, adna gurigaan kulaabo kaale.
Saas maxaa kuu diiday? Hadda leeba gacantaada kusoo xariisto qofka noloshaada burburi lahaa.
Niyow, nin weyn aa tahay, reerna biilkaa ma sugooyin. Keliya naftaada taxadir maa kaa baryana anaga.
Baaya heeso badar ma yaala.
Niyow, xilligan haddii la gaaro guriga isku imaan. Xilligaa wixii ka dambeeyo gurigayga ku toodsan haddaad xilli hore imaan karin. Arag qofka meesha jiif. Wallaahi cabtoy faa'iido malaa. Ilmihiisana waa kufac mustaqbal ayna ka sugayaan. Asina saan uu dhaqmaa ka waran. Riyaa. Riyaa. Riyaanow. Riyaa. Kac meeshaan kac riyaa.
Yaa horaada fiiri ii kartagno ii kala tooreeya inta kaa gilaano.
Wallaahi waxaan faa'iido ma laha, anaga iska daba socno maahe. Waraa dhaqan xumida qof dumar ah keligeeda inaa iska soo dirta adoon la socon awooddaasna intee ka keentay?
Aabbo, inaa qaldanaa waa ogahay, anoo xaafadda usoo dhawaa howl ii soo baxday.
Wixii rabaan ha ku soo baxaana, xitaa qof guriga ka mid ah inaa soo wacdo ogeysiisa ma samayn weyse.
Aab, wax walba sikadiisa u dhaceen.
Adi intee ii wadaa? Adi intee ii wadaa? Maxaa iga rabtaa micnaha?
Adi maxaa isla adkeynay dantaa kaale anaa kuu sheegaa, soo baxno.
Kibir kibirka igula hadloos maxaa waa micnaha?
Gabaray fiiri, kibirkayga ani halkaas iska dhig. Waxaa kuu fiican hadalkayga ani inaa u hoggaansanaato. Waxa ani aa keliya ku dhahaya inaa maqasho.
Hadalkaaga u hoggaansama ma xumee. Adi waalidkayga maa tahay mise walaashayaa tahay?
Wejigayga runtaa intaadan arkin. Dadka wada hadal ay isku fahmaani. Inaadan iswaalino isdejisid amay kuu run tahay.
Wada hadal aa isku fahanna maana, ani danta iga kaa soo gashay waxaa kuu qabanaya maxay tahay? Ani maxaa iga rabtaa ta kale?
Qofka markuu iswaala intanaa ku dejiyaa.
Baashaan sheedaanaa watee, horta hoos iga dhig.
Ifoon aa maanta maba arkee. Waraamahan ifoon ma aragta taliye?
Ifoon waardiima u ah, maxaa iga galay?
War naga tag, cunugii xunka isqalajinayo.
War naga tag.
Cabdiraxmaan, ifoon ma aragta taliye?
Hadda dhib ma laha, kasoo gudub arrintaas dhan. Ayaa tahay gabadhaan, maxaase gurigeyga u keentay?
Aab, gabadha gabadhaas rabna waaye, familkeeda ani kale ku dari rabaan, saas darteeda guriga ugu soo diray inta arrimaha ka xalismaayaan.
Hadda gabadha reerkeeda kasoo wada hadhowse markuu hortegaysa reerkeeda uga doonan.
Aab, reerkeeda ma ogin ani soo jirto, gabadha asxaabteeda inay jirtay u maleeyaan.
Gabadha reerkeeda walwalaa gelinaya, haddaa u baahan tahay anaa si sharaf leh kuugu doonayo, ciddeeda u tegeynaa.
Aab, aniba waa rabaa inay saas wax u dhacaan inta arrinta ka xalismaysaa sugeen.
Waxba indhaha ha taagin gabarey. Kumanaan adig kaa kibir badan aa nafta soo dhaafiyey oo niman rag ku jiraan. Waxaa kuu habboon inta u jeesadaa ku dhaho inaa u jeesatid. Hadalkaygana aa maqashid.
Abaayo, diyaar waa, ani afaarahaaga dhan ma soo gelayo, waxaa rabta samayso, ani leh hay dilin.
Inaad degayso horaa ogaay. Tan kale gabarey, midaa kuu sheegaa. Ani gurigan shaqaa u imaaday inaan qabsado. Maalintaa kugu arkinaa afaareyga aa soo gelaysid, daqiiqad nafta ma kugu sii jirayso. Waa ku dhaafinaa le dunidan. Waa kuu sheegaa ani afaareyga ha soo gelin. Fiiri gabarey, aniga adi isma arkin yaa.
Ifoon, ifoon, ifoon.
Hee abo, walaalkay ayuu wuxuu imuu tagi karaa.
Bax u taga ninkaas. Tan kale, meeshaan qofna ma joogto yaa. Afaareyna ma soo geli kartid, mar horaa kuu sheegay.
Hee abaayo, diyaar waay. Hee abo.
Inta maxaa ka qabanaysa maanta inaa ku raadinayay?
Maya, caadi, jawi la iskaga qaadanayo inoo keligii iska rabay.
In dhacdo weynaynta ka xishana. Teeda kale, xaawa qoftan guriga noo keentay.
Yar iyo weyn waa ka tarteen, su'aal walba idinkaga jawaabi rabtid, maxaa kaa gala adi?
Gurigan taliis qof walba uu leeyahay, maxaa kaa gala? Maxaa la waxaa loo geli, maxaa u sameynaya adi?
Madaxaa liga haya, war dhamar raba qoftaan waxay taan waxba kaama gelin, danahaaga raaco.
Ifoon waxaa ku sameynaysa dulqaado waaye. Teeda kale, gabadhaa noo keentay ifoon ilyar ku fiirisa halkaasaa u istaagaa.
Ifo maxay ku tahay adi? Maxaa kaa gala adi?
Adi ma cabsintaa misoo jirinta? Ifoon maxay ku tahay, maxaa la?
Ilmihii yaraa shalay anisaan ila hadlaa. Ifoon waxay ku tahay ma ogtaa? Waa iskala kay dooday aniga weydii, ifoon waxay ku tahay.
Warni adi weynaanta waa kaaga dartay, caadi u dhaqan.
Dad walaalayaatiin, waa iskala kay doodaysin, ifoon waxba nooma aha.
Ya, waxba nooma ahana.
See wax noogu haaweysay?
Waxba ha nixina, wax walba anaa idiin sheegaa, isdejiya.
Yari gurigeena maxaa kasoo doontay? Maxaa iga fiirinaysaa? Orod gurigeena bax aad.
Maya aab, gabadhan anaa guriga keenay, anaa jidka soo waday, gabar walaashaada waaye. Hadda kadibna anageena la noolaanay, wiilash kalena ka celi, adna walaashaada waaye yaa.
Haye aabo, abaa raali noqo, aboowayaashiina kusoo baraya, soo bax.
Yaan idinka maqlin gabadhaas idinkoo u doodaayo, arrintaana qofna yaa lala wadaagin.
Waxay ahaataba gabar waaye, anigan la soo kortay, si wanaagsan aan ula dhaqan.
Arrimaha dhan waa isku soo dabariday, aabbana wax walba oo sheegay, adi shaqadaada wado.
Okay, waa si wanaagsan, laakiin midaa kuu sheega. Ani wiilashaas way la dhashteen iyo waxaasna ma u baahni. Qofkii hoosheeda soo hor istaaga waa iska hor leexinaa. Haddaa heshiiskaas ogasha waa kusoo dhaweynaa, haddii kalena waa adii go-aankaaga.
Ani kuwa ila sham kula hadli karaan, anaa ka baaraan dege, aada howshaada wado, fasaxaa tahay.
Waa mahadsantahay, heshiiskana wuu dhan yahay.
Warniyo nin xanuunsan maataa, maxaa gabadha guriga anoo keentane?
War adiga horma bilowda arrimaha guriga inaa ka hadashid?
Arrimaha guriga inaan ka hadlin kahor mee bilaabatane?
Afaarahaas waxba kaama gelin, arrimaha gurigana kama hadli karta, adi dantaada ku eko.
Iyo 90-ka xifaartan ku jiro, si niragaa kula hadlay, si nirag ugula hadal.
Isdaalisaa wadaay, warkaas ila kortag.
Waraa iphone, iphone.
Ifoon maxaa ka rabtaa? Ifoon waa xanuunsantahay.
Hadday xanuunsan tahay xanuunkeeda maxaa ii galaani?
Xanuunkeeda hadduu waxba kaa gelin, anna waxa ii gelaya gabadha waxaa ka rabtaa ii sheeg.
Waraa gabadha maxaa hortaanta kartaa?
Wiilow, waxaa ku wanaagsan wadadeeda inaad ka hor leexatid.
Haddii gurigii maanta waxaa kibirkaa ka awood badan taane.
Adoo nooca maa isku kibrinayaani.
Guryahaada maxay tahay buuqan, maxaad isku haystaan?
Aaba, wiilkan waay, anoo meesha iska taaganoo intuu ii imaado i dharbaaxsheeyey.
Waryaa, gabadhan gurigaad dhow imaada maa lagaa celcelinaa adi? Gabadhan agteeda haddaa dambe kuga arko, iska jir wax kugu dhaco. Baa haddan iga hortag.
Xamdi, maxaa kugu galay beenta intaas leeg inaa sheegtid?
Haddaa adina afaareega isku soo gasho, tan Anas aa ku dhiga mid ka daranaa kugu dhiga. Bax haddan iga hor wareeg.
Xamdi, wax fiicanaa samaysay.
Ninkan uu kibir badan yahay, Ifo markii lala hadlo wuu soo qeqeeliyaa. Howshaada wado, anina waa garab taaganahay.
Okay, hadduu kibir badan yahay dhibaato ma lahan, dan asaa horteeda ugu leexanayo.
Xamdi, maanta jaanis haysana, qofta keligeeda guriga joogta, shaqadaada ka qabso.
Warniyo, haddaa kuusoo socday, qofta haddaa shaqadeeda ka qabsanaya, iridda la iga fiiraaday.
Haye haye, isboobsii.
Wah. Waraa ina caddi, qoftu way labisanaysaa, way buxuusaabe.
Intee u socotaa? Beenteedu waa ani ayada la joogno, meel ma aadi karto. Intee u socotaa yari aadi?
Maxaa kaa gala micnaha meeshaa u socdo?
Naa soo laab isla wareegtay ee bax gurigan gal.
Adi kaala kibir badanida, maxaa dhexdeena kusoo geliyay? Kale maxaa ii kala tuuray?
Ifoon, maxaa kugu dhacane? Yaa waayane? Ifoon, yaa ku heestane?
Kaaluuriya, maxaa la qaylinaya?
Animaa hadalkaas igula hadlay.
Abaa horta siida ani ninkan asagoo xifaaltan naga dhexeeya asaa si kale ii raadsaday, anima adi ku haysto.
Adi walaali degnaa maa lagaa laayahay, gabadha maxaa ka rabtaane?
Adina waxaaga maxaa isla waale, anaa kula hadlooye.
Yaa u malaysaa markaa kusoo degdegaysid?
Anaa kula hadlaa, maxay dhegeysanaysaa?
Markaa igu soo degdegaysid 20 jirka garabkayga taagan muu jeedid miya?
Adeer, maxaa kula hadlaa gabadhan dulmiga lagu sameynaysaa ujeedidii?
Adi maxaa kaa gal gabadha? Orod gurigaaga gal.
Adeer, gabadhan godobta la galo darteed gurigan wax fiican kama soo socdo.
Wax kaa gal ma lahane, arrimaha gabadhan dambe adoo ka hadlaysa hadaa ku arko ridaasaa iga baxe, kibirkaba anaa kaa badiyey.
Wiilkan markuu wax yarkaa sameeyo maxaa u gumaysay? Guriga bax, guriga maan u gumaysay?
Gumaysigaaga ma aqaan, waxaa rabaa dhaya guriga idib ha u joogo, haddii kale haddaa iga baxo.
Warkaada hadduu saas yahay, iga bax iga bax kuma jiri karno, haddaa kaa baxeena, wiilkayna keen.
Aab, isdeji, walaalkaa waa meelaha aadnama haysanay.
Isaga hadduu walaaltinimada aqoon oo na gumaysaayo, gurigan ma joogeeno, ina keen wiilkeyga.
Aaba, meeshaan kusoo barbaaray, waxbarashana waan kusoo bartay, inaan saa uga tagna maahan ee gudaha kusoo wada hadleynaya keen.
Dantiina adinkaa yaqaan, intaa idinku soo daali kara waa idinku soo daalee, waxaa artiin sameeye. Idinkana ma aho, qof walba dantiisa raacdo, socda. Adigana inta u socotaa xilligan?
Aabba, waa soo laabanaa.
Waa soo laabanaa maya, gurigan gal, iridaana kama bixi kartid.
Wah, gurigaanaaba nacabo, meel yar maba aadi karibo. U bixibixiye, maxaa bixitaanka liigu diida halka maalin aa u baahday? Gurigan haddaa meelaa ka aada aa aqaano, waaba ka tegi lahaa asi dhan.
Abba Ifo, maxaa kugu dhacay? Maxaa looni?
Waxaayo malahan kibir la unusaa.
Warniyo, kibir maanay, gabadhan kor tag.
Gabadhan way kibir badan tahay, waxaa ka kortagaa malahan, dantaada raacaniyo.
Warniyo, gabadhan xaaladeeda moogide, orod iskaga tag.
Murnaan iga bata korkeyga oo kor doodina, baxiga taga labadiinaba.
Waa qaraarsan tahay, car gurigan ka bax, aabbaa ku sheegaa, gurigan soo gal.
Warjecliyaan iga badata, qof walba ifoon ifoon le ku hayo guriga dhan. Haddaa meelaa ka aada aqaano waan iga aadi lahaa.
Aabba, dadka ma toogsanayno. Tan kale aabba, ogtaa maalin aad ma shaqaysid. Adeer wuxuu rabaa ku dhawaa iskaga dul qaadanayna ilaa aniga wax ka baraayo noloshaada meel ag soo saara.
Dhibkaas dhan anaa kuu keenay. Haddaa shala shaqaysan lahaa, aabba macaan, cid dhan kuma gumaysan lahayn.
Dhib ma lahan, taada waa lasoo dhaafay, balse teedaa lagu jiraa intaa wax baranaya le dulqaada, aabo.
Ileen wiili aabiis ana ii tashanayan miya? Wara Anas.
Alla, adeera iigu coy, aabo.
Anas, adi maalmahan sheekadaadu ay ugu badata ee gurigan adoo qof la hadlaysa hadaa ku arko iska jir.
Muxuu ku dhahaynaa, aabbo?
Aabo, wax ma dhihin, keliya lagaa soo dacweynayo dhaha mar kale.
Wuu kugu waashay maalmaha ninkaane. Orod jikada wax la cuna iga soo fiiri.
Ayaa aabba, diyaar waayo. Tan kale aabba, su-aal rabaa inaan ku weydiiyo. Gabadhan adeer ma dhalin miya? Maxaa se ula dhaqmaanay?
Ma aqaano wax dhalay, ninkan wuu naaga badnaaye.
Xamdiyey, aabbuwa baxee, Mohana ku caawinaya, shaqadaada qabsaadi.
Haye waayahe, diyaar waaye, soo baxdanay, raac, koraa aadinay, koraa geysanay.
Markii aragto iska kibrinay, aday kaa cabsanaya, bax kor uga tag, aabba kaasii fiirinaa.
Haye waayahe, haddoo imaado isoo wac. Ifoon. Hal mar koraa jooga, kaale igu imow. Haye, soo dhaqso. Waraa qoftii ku arkina, bax dhuumaadii. Kaale inta soo istaag.
Ee abaadi waa ka dartabe, 2 jir camal ayay amruusaay, maxaa iga rabtaa haddane?
2 sano jir buu weyn yahaba, haddaa raba 1 sano jiraa kuula dhaqmaa, maxaa ka bedeli kartaa? Tan kale midaa kuu sheegaa, wiilasha shal hortooda maxaa iskugu waaleysa macnaha?
Abaayo, horta laba kala saar.
Wiilashaas iyo ani weligii xifaaltami jirnay. Ani adima hadal qaldan ku dhahay? Waxaa iga damacsantaa ma waxaa iga rabtii? Sheeg.
Wax lagaa damacsan wax kaa gala ma lahan, fadhiiso.
Fadhiiso ah? Gabadha intaa u yeelyeelaya ma aragti? Maxaa ku haya? Anaa saan isku soo qallajinaya kibirkaaga. Horaa iga kor tagniyo, edabdaraa kaa badatay.
Fiira adi, inta ani aa joogo qofaa ku af celin kartid malahani. Fadhiiso, fadhiiso, kaala indhaha iiga xir Muhaan.
Naaga awood badanaa iska dhige. Waa kibir badantaa, mar dambe inaan ugu soo afcelinaa ku tusaa.
Muhaan, anaa saan ila dhaqmay ma oo maxaa niiga sameeyey? Maxaa iga rabtiin?
Kadaa wejigaaga gacanta. Maxaa niiga sameeyey? Maxaa taa micnaa? Keen gacmahaaga, keen. Anaa suuraha kaa badiyaa kugu dhahay. Gurigan kibirkaaga laga joogi laayahay, kibirkaaga. Laakiin waxaa balankaaga qaaday hadalaa ka sheekaysa aa ka sheekaysa inay kugu dhacdo. Fiiri hoos, wejigaaga hoos keen.
Maxaa igu haysatiin, iga rabtiin?
Hadal ma igu soo celin kartid yaa, iga aamus.
Muhaan, way noo taha aabba haddaa kuu sheegi waayo.
Adi fiiri, anima ku dhino anoo joogo qofkan ku af celin kartid. Iga aamus noo.
Horta waxaa kaa sameeyey igu haysatay sheeg.
Naftaada inaa weysidaa maanta ka cabsanaa wallaah.
Maxaa ku sameynaa?
Wax yar isug adi.
Tan ciila u qaba ma igu fasaxday? Ilkaha ka daadinaa.
Yaaway.
Alla, aabbaa imaaday.
May, may, waxas wax ka daranaa lagu sameynaa.
Xamdiya, degdeg kusoo deg, aabbaa imaadee.
Mohaan, aabbaa imaadeyna keen.
Maa ka furno?
May, may, ma ka fureynayna, keen adi. Fiiri gabaray. Haddaa hadashidaa ku dhaha wallaahi waxa kugu sameynaya Ilaahay xaalkiis ogyahay, waa kuu sheegayaa. Tartiib meel u fadhi.
Meeqa saacad baabka nugu dhegeysanaysa? Ma dhagoolaatiin?
Aabba, ma maqlaynin.
Aaw gabadhii foonheed? Waa daalinaya, biyaa cawi keenaa lagu dhaadhe.
Aabba, markaa tagtee baxda, ma joogto.
Baxda ah? Anin bix karta ma dhihin, hoose ku baxde.
Waraa indha cadoo been bidnida, gabadh wayba joogtaa, inta adeer ugu diray.
Waxaan daadi aabba kan xadkiisa soo dhaaf, wallahi hadduu hadal dambe darsa ilkaha daadinaa wallahi.
Bootaa heesaaye isku soo day.
Adaan aabba ku arkay, ninkan uu kaawen yahay, maxaa ku daba dhigay?
Ase maxaa daba dhigay gabadha?
Asbuu ka yaryahay, maxaa daba dhigay?
War adi kaal, cunugan shalay badaacida, shalay maanta ma aabbu noqotay? Maalmaha maxaa wax ku haya?
Haddaa dayaca xitaa soo ani ma dhalin. Eer qaldan wiilkay ma dhigi kartid.
War adi waaba iga badbadasay, guriga maa ila leedahay? Gurigayga bax.
Ani haddaa baxay keliya ma baxay, wiilkay way raacaa.
Wiilka maadaa soo korsan mise meelaa ku ogeyd? Irdaha ka deg, waa kaaye.
Wiilkay anaa ku dhalay, nabad.
Aabba, adeer hortiis kuma dhaqaaqano, asaa intaas ila soo ekeysiiyey.
War adi gurigaan soo gal, adna soco, gurigayga bax.
Aabba, kan xataa masaa kursanaysi, waa asi aabisa kala reebin, isku daba dar.
War adi cunugan wuu kaa yaryahay, afaariisa.
Labadii walaalaa ninkii lacag leh weyn, anoo kaa weynaasaan ila hadlee ma aho, waa inoo taallaa.
Adeer, maxaa kugu dhacay?
Adeerkaa ma ahane, aabbaha guri nooga bursada, noo banay.
Adeer, intaas yar waa la xalin karaay. Aabba dartiis guriga u tagina, iska joog.
War naga leexo.
Soco, gabadha haddii joogto igu soo wac. Kaale Xamdi.
Hee aabbo.
Aawo gabadhii foneed?
Aabbo, markaa baxdee kaa daba baxde, markaa dhaana aabbaa bixin ma ku dhihinoo inay joogto way iga diiday.
Aabba, ifaan qolog dhan waa kasoo waaya, ma joogto.
Dulmiya uu doodaysa aawa, gabadha dheys ma joogtaa?
War gurigan yar iyo weyn waa kasoo darteene, gabadhi hadda joogto maa dhehaysi ma joogto?
Adeer, waa kaasa Cabdiraxmaan wuxuu sheegoy, beentii baa umalaynaysa inay joogto sheegoyaaye.
Dulmiyaa isku soo raacdeen, waa kaasaa guriga ka keen hee.
Saa u socota aabba inaa ku dhidhish maa bilaabo.
Anaa la xisaabtamaayo, ordaa iska bax adink.
Wallahi dulmiga waa laga fiican yahay.
Adiga lee dulmiga wadida, dulmiga jooji.
Maxaa kaa gala adig? Kibirle kaa batay.
Xamdiye, aabba gabadha weli ma imaanin miya?
Aabbo lumaysan imaanin, saa uu caayan teleefoonkeeda waa ku daala, ma qabanayso.
Cabdiraxmaanow, gabadhana ujeeda guri wax kale uma imaan, waxay u imaatay keliya nolosha inay ifoon aaba ku dirtay bas.
Waa arkaniyow, mar kasta ifoon le ka hadle, odayga le war u sheegay.
Wiilasha lashaa dhib ku qabay, tan kale waxay rabtaa ayadoo shal imaatay inay ifoon aaba ku dirto. Wallahi gabadhan saa guriga uu saar lahaa waa inaan ka saaraa lehay, falkeed waa inaan galaa.
Warniyo, gabadhan indhac daawad watee waa saxantahay, garaba kugu siina.
Warniyo Cabdiraxmaan, adeer iyona maqlan gudahaas ay galinayaan, soo baxa. Adigana adeer waxba ha u dhowaan, balan iyo xadi waa gurigan saa kaaga saar lahaa, waa inaan kaa saaraa.
Waxaana sheegaya inay runtaha laga yaabo ay marmar ay kor iska tagtaaye, kor ma laga soo fiiriyey?
Aabbo, kor ma joogto, anaaba arkaya markay bixaysay.
Ay, dhib ma laha, anaa soo fiirinaya.
Aabbo, anaa hadalaa kuu sheegay, hadalkayga haddaadan aaminaynin dhibaato ma lahan. Qolka Cabdiraxmaan ee badanaa gashaaya, kaas kasoo fiiri.
Hay, waayah gabadhii.
Alla, horta xargahanaa kasoo furfur waaya ayadoo xiran aabayuusan arkin.
Meeshaan qoraxdeedu kuleel waa, waxaan daymow iigu soo noqonoo sabee.
Ku aawahee, meesha ayaan kugu sugayaa.
Waa soo bixi rabo, laakiin aabba ay dhahay ma bixi kartid.
Adiga inaad igu ciyaarta ayaad rabtid, soomaan?
Maxaa ka faa'iidayaa inaan kugu ciyaaro?
Qofka jawaabtaas laga rabo soo adiga maahan?
Aniga qof la dhalaa ahay, waalidkaygana kama amar weyni, soo maaha?
Haddii aadan adigaba hubin, maxaad aniga iisoo lugoysa marka?
Maalin kale xitaa waa ka dhigan karnaa, isjijaaday.
Maanta ayaan danteeda kuu soo baajiyey, laakiinse booskaas uma qalantid adiga ee jaaw.
Qofaa la hadlooyaa, isii telefoon.
Yaa la hadalku dhaa qofka micnaha? Soo fadhiiso. Oh, iga tag dheh. Fiiri gabarey, midaa kuu sheegaa. Hadda gacmaha waa kaa furaa. Saa adi aabbaha waxaa u sheegaysid aday kuu taalaa. Waxaa doontuu sheeg, ani afaareyga ma soo gelin kartid yaa. Waa kuu sheegayaa. Okay? Afaareyga ma soo geli kartid.
Anay rataa baxar inay geliso, hadda maxaa u sheegaa aabba ani? Waxaan day telefoonka muxuu noogu daminaa, waaba u coonaayey. Adee kuu taalaa, weligaaba isxanaaji.
Hay Ivon, aabaab ku raadinaya maanta dhan, intaa iska fadhisaa, intee jirta?
Waa jooga, maxaa ani intee aadi?
Guriga meelaa lagaa raadin malaan, intee ku jirta?
Waa joogay, howsha markaa dhammaystaa kor iska fuulay, koraa iska saarnaa.
Xamdi in dhacda benkaa sheegayaan ma joogtay dhahan aabbay kugu dirayaan.
Aabba hadalkooda miska soo qaadanaa marka, ayagay u taalaa walaa.
Inta ay fadhisaa soo maaha? Intee aad soo kuma dhin, anima bixi kartid.
Aab meel maadin, gabadha koray saarneed.
Haa aabba, waa jooga, koraa saarnaa.
Adi kulama hadlin wari ani. Adin intee aad ii sheeg.
Aab intee aadi lahaa, koraa joogaa ku dhahay, ani meel dhan ma aadin.
Aniga meel walba kaa soo fiiriy, maa beentaas ii sheegay? Amarkaygana aad diita, anaa bixin ku dhahay.
Ee aabba, adi guriga sooma joogin, anoo albaabka soo garaacayo sooma arki lahayn?
Intaa kor saaran ah haddaa rabti imaada, ninkaan beenta kugu soo raacaan ilbaab kaa furay. Ee danaa kugu jirta meeshaad jirta ma ii sheegay mise ma ii sheegays?
Aabo, waa fiil ay beenta intaas leeg inay sheegayso. Waayo, nambarkeeda anaa dhowr mar wacay ee hadda waxay ku leedahay waa joogi miya?
Waa ku aqaanaa beentan, iska dhaaf. Anigana qof dhallinyaraa been u sheegaysa miye? Meesha jirta ama ii sheegay, danaa kugu jirta.
Aab, gabadhaas waxay kuu sheegtay ma aaminaysa miya? Gabadhaas waxay kuu sheegtay ma aaminay?
Haa aabba, sax waa, ani guriga waa joogay, maxaa been kaaga sheegaa, meelaa aada ma jirto.
Aaminaad aaminaad maahan abuu. Aabbe indhihiis wuxuu ku arkuu sheegoyaa. Tan kale gabar iyo aabbaha ku dhedheelin, meesha aad uu sheegno.
Arrimaha family inaa ka dhex shaqalada kuu tahay ka dhex bax.
Xamdi, adimaa been iga sheegaya? Aabba ayadii mahaan buu isla ogaayeen, ayagaa kor igu soo xireen, waxaana waxay ugu talagaleen waa.
Qofka beenaalaha markuu wax waayo derbi walba uu codsanaya, ma ilmaha tahay see kor lagugu soo xiray?
Haa aaba, bal u sheeg bal. Ciyaal miya? Ciyaalkaa la xixiraaye. Tan kale ada kor waa aadee, qof saaranay qof lagu xixira maa aragtay?
Adigina anigu dhedheeshaa keent soo maaha? Bax gurigayga bax, magaalka iska dhici.
Adaa intaas isku keentay gabaray. Aabbaha inaa runta u sheegtay waa diidee, maa runta u sheegtid intaa guri lagaa bixin?
Adi iska dhaafay, orod guriga gal.
Haye aaba, haye.
Guriga aab se uu baxay, gabadha intee aaday?
Aabba, gabadhaas ma aamina, ani waxaa kuu sheegaya dhan ma aaminaysid.
Adaanoo ku dhalaartaa miya inaa wax iga sheeg? Orod guriga gal.
Adeer, gabadhan gabadha adoo hadaa buris intee aadeene walba canaano adaa dhalay.
Adaana marka hadla inaa aashid miya? Camal kale malihin miya? Ilka ayaana kaa daadinaya, orod iga kortag.
Aabba, ani intee aadaa oo aqaanaa, gabara ahay.
Soo bax gurigayga, soo bax, meeshaan doonta aadee.
Aabba, ani intee aadaa oo aqaanaa, walba xijaabaa soo xiranaa, sug.
Waxbaa soo qaadanaya, gurigii soo dhaaf.
Cabdiraxmaan oo aabaha gabadha toos u burnoya la hadalno.
Warniyo labadeenaba u simanay, war miiga maqlaay.
Cabdiraxmaan, markii adi lagaa reebay maalin inta kale si xunay oo dhaqmaanay, gabadha miidana dhalan miyaane?
Waa inala dhalatay, ma aqaan wax ka qaldan ayaga.
Hadda intii aadaa oo aqaanaa.
Teeda kale, ninkii albaabkan furo oo gabadhan ka daba tagaa, asna toosa u baxaa. Cid kale oo guri iga soo galaysa malahan, taas ogaada.
Ha u tagin, macquul maana saan adeer dameer xumaa walaahi.
Dhib male, aabo markuu xarooda u tagaynay.
Soo iiga shikinin inay gabadhiisa dantiisa aa wado inaa iska dhiga waaye aan kasoo sasabo, haddii kale hadhow wuu iga shikinaa, anina ma rabo midaas inay dhacdo. Aabo, gabadhan intaan ka badan banaanka ha ku haynin, meelay aada ma taqaano, adila isu gooni u canaano.
Maya aab, waa soo xareynaa, intaas canaan le uga dhigaaye.
Haya aabi, insha Allah ayadana tusaale u noqonaysaa mar dambe inay qalad gelina u maleynaa, adina iska cafi.
Hadda adoo danteeda saan uga fikiraayo, waxay dhehaysa Xamdiyaa kor igu haysa, ka waran mal dulmigeeda.
Dhib malahana aabo, walaashay oo kale waa, waxay doontaa iska sheegto, wax muu qabaani.
Ifoon, kaala aabba iska sasab.
Aabba maxaa u sheega? Ani hadalkayga wuuba dhegeysa waaye.
Meele aadays mataqaanina, dartaa albaabku furay, kaala aabba iska sasab.
Anas, maya aabba, hadalkayga ma maqlaayo, wejigiisana ma hortagaye. War iska xarow adi, hadda intayaa lagugu imaanay.
Ifoon, dantaada aqoonso, gabar hataa meele aadays, gurigan guri ku dhaama ma leh ee adeer iska sasab.
Anas, wax iga gala malaha, mana u tagaayiye. Orod idhaaf, madaxa iga galini.
Adi kaala aqliga maalaada, maxaa isla kibri? Adaa banaanka jooge, dantaada aqoonsanii.
Adikaala hadalkayga ma maqashid miyaa? Weynaantu way kaaga dartee, soco gurigan ii gal.
Adeernimaan kugu xishmoonayaa walaa, waxaa waa kasoo dartani adeerow, guriga waa kaaga tagaynaa adeerow, ni waxaan guri maahanay.
Hadda aabba adile guriga iga bax may dhihinoo qof kale le ma dhegeysanayno, animaa kugu madax adeeg.
Adi soo istaag, soo gal gurigan.
Aabba adile isoo buri, haddana adile soo xaro i dheh. Qof kale hadalkiisa dhegeysanay, ani hadalkayga dhan qiimo maba kula lahanbo.
Gurigan waa soo gashay, inta inay ma soo dhaafi karto, ogow.
Saan si miyaa marka aabbahay waa kasoo dartabe. Hadda guriga waaba isoo gelisay, inta maxaa ka qabanaa?
Fariiso meeshaan, xaalad taagantoo iga fiirinaya.
Banaankii inta hadda maxay isdhaamaan? Saan nolol maahan, inaa shaqaysto, isku tashto, gurigan dhan ka taga waaye. Gumeysigan maba ku jiri kariba, qof shalay imaadaa hadalkiisa la maqlaa, anina hadalkayga dhan maba la maqlaayaba. Saan nolol maahan, ifoona isku tasho, meeshaan iskaga tag, wax ma kuu yaalaane.
Warniyo saa u fakiraa waa daalay. Tan kale, halka talaabo noo furan waxaa waaye inaa adeer u tagtaa, dhada adeer gabadhan waqtigeeda oo dhamaaday ee guriga maxay u joogtaa?
Hay, diyaar waa Anasow, aabba anaa u tagay.
Warniyo waxaa ku dhahdaa aabo, gabar gurigan xilligan ka maqan waa ogtaa maana dadkeed way tabayaan, marka saas darteed aabbo u sheeg gabadhan guriga ha nooga tagto.
Hay, warkaa ku dhan Anasow.
Tilaabo walba aqays waa la socdaa, hal tilaabo daqiiqad 10 tilaabo anaa qaba haddaba, taas ugu.
10 tilaabo waa yartee, 20 qaada daarid.
Ana mase sidee waa igu hadal baratee.
Hadal barasho maane, waxaa wad waa ogey, caadi iska dhig.
Adoo wax walba ogiyaa u hilinayso, xaggee ka socotaa?
Anoo wax walba og, qof dumar oo lagu tumanayo ma fiirsi kari.
Wiilkan yarka wuxuu garto adiga garan waysa, maxaa waaye?
Adi markaa ila hadlaysiyaa tahay.
Warniyo ani miskaa baraaya, tan kale ifoon raadkeeda haddaa ku arka waa kaasina.
Ifoonna ma aqaan, adigna kuma aqaan, waxaa soo daa.
Anima ay kala tuurtay.
Adiyaa tahay.
Ani waxaa i barnay maanta iPhone gabadha dambe usu raacid.
Ifoon inta guri laga saaraa wax walba lagu sameeya, wax aa ka bedeli karta ma lahan.
Xushmadda walaalnimo halkaas noo dhig, hadda kadibna waa noo ani adi. Gabadhan caashada aa barataa walaasha soo raacay soo maaha?
Gabadhaa sheegaysa Ifoon, gabadhaa xushmad iga mudan.
Hadal halkaas noo dhig, ani adi waxaa is heli doonaa maanta iPhone raadkeeda kadib hari weyso.
Xamdi, war ma ogid Anas Cabdiraxmaan oo kusoo tashkiilay aabil nagu daraa raba guri lagaa saaro, maxaa hala?
Guriga lagaa saaraa ah ee qorsheyga dhan way iga burburaya, mahaan xalkeen?
Xamdiyey, in dhacda xal keeni karaa umalayaa, laakiin aa fikirno.
Hadday ugu badato waxay dhahayaan aab gabadhan waqtigeeda wuu dhammaaday, guriga ka saar. Ana dhibaato ma lahan, in dhacdaawacaa waxaan dhahaa gabadhan waxaa ku dhahdaa aabahey safar uu aaday, saa ana waqti kale usii helo aa gurigan ku joogo.
Fikrad fiican waaye, in dhacda wac, wax walba sheeg si uu aabba kaaga hormarin.
Dhibaato ma lahan, adina aabbaha waaye, markaa ayaga waxu sheegis dhahaan intaa ag istaagtid motoorka la saar, macnaha intay ayaga u sheegayaan ka deji.
Aab, gabadhan waqtigeeda u dhammaaday, intaan ka badan guriga maxay ka qabanay?
Ma aqaan, walaalkaagaa wadootay, asaa laga rabaa jawaabtaas.
Aab, adi iska soo qaad gabadhaad inay guri kale ku noolaato, ma jeclaan leed?
Maya aab, ma jeclaadeen, laakiin in dhacdaa wuxuu damacsan yahay weydiinaa.
Gabadhan ayadoo maalin reerkeeda wacaysa ama la soo wacay ma arkin, waxay sheegayaan ama ay waxba ka jirin.
Aab, waxaas ma ogaan kari, laakiin kuley wax asuga ii sheegay le aaminay.
Aab, haddee sidaas tahay, gabadha reerkeeda ibar maxaa u dhiibi weyse?
Reerka markii gabadha gurigeeda ka baranaya in laysooma doonanayno, laakiin hadda qorshahaas waa ku jiraa.
Gabar walba gurigeeda sharaf ku leedahay. Ninkan intaa arrinta uga xalinaysa, gabadhan gurigeeda aado.
Ninkaa weyn hoola wato maxaa ku dhex geliya adi?
Aabbaa laadooy, maxaa kusoo dhex geliya arrinta adi?
Dantaada maa ka hesha macnaha ninkaa weyn arrintiis maxaa u hadle?
Ninkan warkiisa daa, aab waa kula hadlay. Gabar ajnabi inaynu dhex noolaato macquul maye, arrintan xal u keen.
Anaa isku qabsananay, labadiinaba idinma quseysay, anaa xalka gaaraya, intaiga bax.
Ruufyaannimo oo dhimanay arrintaas kaaga harniyo.
Wax kaa gala malaya, baxniyow.
Indhacde, Cabdiraxmaan iyo Anas qorshe guriga iiga saareenay degeen, aabbana waa laiigu diray. Maxaa tale eh?
Aabbo hadalkayga loo maqlaa, hadalkooda ma maqlaayo. Adaa isku dhiibi midaas iska seexo.
Indhacde, anaa qorshe ku haayo. Waxaa dhehaysaa gabadhan aabaheed waa la xiriiro, waa la hadlay, mana joogin, safar uu ku maqan yahay, saa waqti kale gurigan usii joogo.
Diyaar waaye. Aabba igu cooyo. Hee aabbo, orar iska bax.
Ayowriya, waa kuu jeeda aad wax makaa soo socda ee gabadha maxaa ka damacsan tahay?
Aabba, anaaba raba arrintaas inaa kaala hadlo oo kuu sheego. Gabadhaasna aabaheed waa wacay, safar uu ku maqan yahay.
Oo marka aabaheed wacda maxaa ku dhahda marka?
Waxaa ku dhahay adeer, gabadhaada rabaa inaa ku imaada wada hadalno. Asna waxay ugu dhahay safaraa ku maqanaa adeer.
Oo markuu ku dhahayo waa maqanaya, gabadhiisa inay ka maqan tahay ma oga miya?
Aabba, arrimahaas oo dhan kama wada hadlin, gabadhiisa oo keliya inaa rabaa u sheegay.
Odayga lambarkiisii sii ama ii waco ila hadashii.
Alaaba sorry, waa isku dhex yaacay. Wuu weydiiyey, anna waxaa ku dhahay gabar saaxiibteed gurigeeda joogtaa.
Warkaas ani ma u bogine, lambarka odaygaysii.
Alaaba, anoo wiilkaaga ma ay aamini weysay. Duqa safar uu ku maqan yahay, markuu imaada siduu jir u wada tegaynaa, hal isbuuc isii.
Maya aaba, waa ku aaminaya ee waxaan gabar waaye ee daday ka maqan tahay ee marka dadkeeda inay walwalaana ka cabsanaa.
Aabbo, arrintaas ka seexo, aabaheeda mar walba wada hadalnaa.
Ayo waaye, ee wax la tiriyaaba taa gaabane ee dhib ma lahan.
Ifoon, abbaa, nolosha iska caqabad badan tahay, iska dulqaad, qof adigaa ku noqonay.
Dhib ma laha abuu, waa ku qasbanahaba inaa u dulqaato.
Dhib male abbaa, waxaa u baahatay waa ii dirsan kartaa. Hadda waxaa u baahatay maa jira kuu qabanayo?
Maya abuu, waxaa u baahanahay ma jiraan. Kala hal su-aalaa rabaa inaa ku weydiiyo. Aabbay wiilashii la dhashay siday ila dhaqmayaan, qof darisi iska daa, xitaa sheey sidaas loolama dhaqmo, xee tahayne?
Indhacdow, Cabdiraxmaan dareedkaa kareebis oo ku fashila, iska ilaaliniyo.
Muhano muxuu sameeyey? Ani guriga waxa ka socda ayaamahana kama warqabee.
Anas u daba nacmaleynayaa aabbuu gabadha ku diray in guri la saaraa la rabaa.
Laga yaabo abbaa inay xumaan keen ay ka rabaan inay gabar adaa noqotid.
Qofka marka cadaadis iyo in la gumaysto ma qof adag ku noqdaa mise in wax loo sheego qof adag ku noqdaa?
Abbaa, aabba dadkii hore iska yahay, laga yaabo saanba inay canaan ka tahay.
Dhib ma laha aabe, inta yaraa bariiska ka cunayaa dhibtaa u malaynaya. Waxbarasho inuu ii diiday oo haddana wiilasha inay isii cabiidiyaan igu fiirsanaa. Anaaba isku tashanayo, gurigan dhan waaba ka tagaabo.
Beentiisa waa waxaas, anoo jooga ma samayn karo. Aawo hadda baasirka?
Waa kaasaa Ifona aabi qabo waa ag fadhiyaa warjecladiisa.
Iska daa, anaa meel iska saaraayay.
Abbaa, anaga tegin. Aabba canaantiis jacaylka anaga ku qabna kuilow.
Ani ma afaariga soo gashay?
Afaaraaga ani maxaa kaa sameeyey abooy?
Gabadhan iyo afaariyeeda maxaa u geliyay arrintaas? Aabihiyaa kala hadal ku dhahay.
Gabadha arrinteeda meeshay maraysa la weydiiyey, xumaan miigayan.
Arrimaheeda iska daayay, agteeda xataa haddaa kugu arka intaasaa kaa jaraa. Waxbarashadaada ka ekow.
Alla kan dulmi badana kan, haddii meel cidlaa lii gey lahaa qoortaaba ka jari lahaabo. Wah, aabbahay intuu iskaga ka iloobay, aan meeshaa markaa fadhinaya caag ma ahay micnaha.
Naa aabbahaas oo halkaas kuma fadhiisid, maxaa guriga ugu socotaa? Maa meeshaada fadhiisid?
Wax kaa gala ma laha, adee aabbahay maata afaarey ka bax yaray.
Niyo gabadhaan kibir badnaa, gabadhaan maxaa daba dhigani?
Animaa saas ila hadlay.
Adaa saas kuula hadlaa, intaa isku maskiininayna aragti inta aabbahay igu dirtaa weli ila sii hadlay miya? Afaarey ka bax.
Waa Kibirta waa inoo taalaa labadeenaa kugu dhahay.
Ifoon baraha saasaa lagaa rabaa. Tan kale gabadhaan markay ku botanayso walaalaha umalaysaa, indhaha ku dhufo.
Abo waa igu ogtaa, weyba kibirtaba intaa ka xishoonaya aragtay.
Kaale kaale kaale, labadiina danaana isku soo raacdeen soo maaha? Adina nin rag wuu jooga afku jibinaada afka igu soo taagtid. Anna anaa maanta afka igu soo celisay soo maahan? Aabow, Ifoon meeshaa fadhiisid way kasoo kacday.
Nin ragaa sheegaysaa, fartaa doontid qor. Tan kale adigaa rabaa marrab inaa gurigan kaa bixiyo ee ogow.
Kaale, maxay tahay inta lagaa xishoonaya ka dartay? Wiilka maxaa ugu booteynaya? Ani adigaa gabar isle fartaa doonta qoraa ku dhah, waxaa rabtay sameey, xishoodkaaba kaaga daray.
Gabadha martidaas aan ula hadlay miya? Tan kale yaa ku amray inaa meeshaad ka soo kacid?
Aabbaayada afkii la soo gasha maxaa?
Aaba Anas xitaa inuu iga dilo waxyaraa ugu dhineed, maanta oo dhan waa liiga celcelinayay. Ani gabadhaan wax kale ma dhihin, aaba meeshuu ku fadhiisiyey maxaa ugu soo kacdaa dhaa amarkuu jibisay.
Kibirtantay, bax meeshaada ku laabo. Tan kale adoo nin raga maxaa gabadhan saan ula hadlaysa oo martide? Tan gawar oo aab la gartee.
Adeer, ayada lama hadlin, Ifoon la hadlay.
Kiwra kaabtee dambe gabadhan adoo la hadlaysa yaanu ku arkin. Tan kale haddaa nabad rabto gurigan soo gal. Xamdi, aaba adna raal noq, dambe kulama hadla, anaa kaa qabanaya.
Adeer, wiilasha Ifoon waxay ku sameynayaan u dulqaadan waaye. Gabadhan gurigan tartiib ha u joogto hadday marti tahay, Ifoonna ha nabadgeliso.
Gurigan soo gal. In badanna arrimahaas waa kaala hadlay, dambe adoo qof haysta adaa ku arka iska jir. Maxaa u taagantahay adi?
Fariisaso, kulama hadlin.
Ee aabba, waa daala meeshaan saa u fadhiyey. Tan kale gabar shalay imaataa hadalkeeda maqlay, ani dham iiga naxaysid.
Qof goormaa laga naxaa mataqaanaa? Marka waalidkiisa warkiisa oo maqlo.
Aabba, hadalkaaga goormaa diiday marka?
Intaa canaan ha kugu filnaato. Tan kale, anoo ogeyn eridaas haddaa ka baxayd iska jir, haddana gurigan soo gal.
Allahu akbar, nin tukadaa yiri naag shalay imaataa hadalkeeda ila imaanay.
Tan kale, gabadhaas martidana ha kaa nabad gasho.
Warniyo Anasoo, ilaa ay goormeysaan dareenkaagu qarsanayni? Ifoon, wax qalbigaaga ku jira ma u sheegatid? Talow haddaa u sheegto maxaa kala kulmi doonaa? Maxayna dhihi doontaa? Mana qurux badna laba qofoodoo isku guri joogto inay arrimaha camal iskugu yimaadaan. Talow sidee ugu sheegtaa? Mana hortagi keliyiin. Waa inaa fakiraa siduu dareenkeyga noqdana, waa inaa sheegtaa. Alla, aabba isubuuci adeer amoo i arkaane. Halo aabo.
Banaankaa taagana aabbo, imow.
Haye aabba, haye, haye aabbo, wax dhib leh maa jira galabta?
Haye aabbo, guriga warigiisii wax dhib maa jiro.
Wax dhib eh ma jiraan, waxbarashadeeda iska aadaa.
Adeerkaa markaa kasoo tagana muxuu dhahayna aabbo?
Wax hadalkaaga ma soo qaadin, maanta guriga ka baxday oo kaa dambeysay.
Aabbo, nolosheedii hore inaa wax ka bedelaan rabaa, aa shaqaysto, noloshaadana aa meel ku sheego.
Aabba, haddii adiga waxaa qabsatay, anaa qof dhan uma baahnin.
Markaa yareedaa nolol adag kusoo kortay, maadaama aa weynaatay inaa garab weysi maraw aabbo. Ee wax yar ee dulqaado.
Aabba, adeer igu soo bixi kara in uu ka arka marabe, garabka allaha galo.
Aabba, dhib ma lahane, kala fogaashahana way dhammaane.
Warnimo maano nin weynaatee, maalin walba ani walaalkeen isku dirtid ma qurux badnee? Waxaas ma iska dhaaftid?
Adba maalin walbo nin walaalkaa inaa mucaarid waa laga fiican yahay, ma iska dhaaftid?
Warnimo ani walaalkii ma haystee, gabadhaan martido gabadhaan markasta ku xadgudbaysa haystaa.
Waa ogtahay Ifan wax ku hayn, teeda kale gabadhan dumashada ma ka xishootid?
Ilfoon wax ma ku ahan, muxuu ka wadaane? Waraashakayga warmoobeyni awshaka igu jiray. Ciddaani Ifoon wax ma isku ahan yaa? Ma anaa yaabin siday u dhaqmayaan. Hay Ifoon, intaa u socotaane? Ifoon, ma kula hadli karaane?
Abow, wax muhiim maa ii sheegi rabto? Meelaa u socdaaye.
Inaan waqti isii saarabi lahaa, laakiin intaa u socotaane?
Abow, muhiimay kuu tahay inaa hadda ii sheegta, hadhow markaa soo laabto ma wada hadli karnaa?
Xamdiye, cunugan u jeed maalin walba gabadha maxaa ag joojiyey?
War ma aqaani niihow. Tan kale, adinkoo niila dhaltaba saa niiguma ahane, kaas ilma adeer ay yihiin, maxaa 90-ka ag dhigay?
Haddii aadan meel muhiim u soconin, waqti yar la isiiyo, waqti badan kaama qaadanayay.
Abow, meel muhiima u socdaaye. Haye waayey, ii boosi, maxaa waaye? Ii sheeg.
Xamdiye, nabad, waxay sheegayaan soo dhegeysanaynaay.
Cunuga 90-ka gabadhaas anoo igu diraa, laakiin maalintii agteeda soo istaagtaa ku dhaha misaani ay soo maagto taariikha ku dhigaa, soo bax.
Meelaa kaaga bilaaba xataa ma aqaani. Soo bax, kora aadinaa.
Maxaa kor ka doonaynaa? Inta ma iigu sheegi kartid?
Maya, wax yaraa rabaa inaan kuu sheego, laakiin koray ku habboonta inaan kugu sheego.
Waraa wax kugu soo sheegaa ah.
Haye waaye abow, bal waqti ay igu socdee soo bax.
Soo bax, korey aadin, waa soo dhegeysanayna. Tan kale aad tartiib u socoyaa.
Waa kaa raaligelinaa adigoo meel u socda inaan waqti kaa lumiyo, laakiin haddan ku daayinay.
Hadda dhib ma laha, inta in ka badan aa u qalantaaye. Haye, ii sheeg bal.
Ifoon, hadalkaa raba inaan kuu sheego waa ogaa inuu layaab kugu noqon doono, laakiin intaan ka badan waa qarsan waaye. Dulqaadaa ku dhegeysatid yeelo.
Anoo meel u socdaa waqtigeyga wax kaa siiya, dulqaadna waa leeyahe. Ii sheeg waxaan ay ugu gumaysanin.
Waa dareemi kartaa wax cabsida igu abuurayo, qof weyn oo waxgaradna waa tahay.
Waa dareemi kartaa maahane, ani wax uurkaaga ku jiro ma ogiyo. Anas, dulqaadka ha iga dhameynina, wax ii sheeg, haddii kale waa iska baxaa.
Ifoon, qof dabeecad xun kuguma ogeyn, maxaa kugu dhacani? Gabar fiicanaa kugu ogaayay, ani qalbigaa raba inaan kala hadlay.
Oo Anas, intaan ka badan hay daalinine, qalbigaaga waxa ku jiro ani ma akhrisan kariye, ii sheeg maxaa waaye.
Ifoon, isdeji, waxa qalbigayga ku jira adiga kaa qarnaa, wax kale maahan. Waxaa rabaa inaan xiriir kula sameeyo, maadaama dad family aan guri ku wada nool. Cabsiyaa ii geysay, laakiin intaa ka badan waa qarsan waaye.
Anas, maxaa ku hadlay? Ani adiyo dad walaala ama ani igu ka keenta haddane tan midaa kaafilaya ma ani walaalkeyga kaa dhigta, soo ma ogid haddoo xitaa adeerkii ku dhalay.
Kolley goor mustaqbal sugaysaa tahay. Tan kale, raggaas aniga waxba ima dheero. Waqti haystahay kasoo fakir, waana ku salaamaa.
Ileen naagtu wuxuu ugu hihiilinayay wuu rabay.
Aniga waaba ogaaba, waaba ka sheegsanaaba mar hore.
Hataa kabtaada gashanaada balanaa ku qaaday ihii.
Come on.
Nabad nabad, Ifoon yaana arkin.
Wah, Anas, daacad may kaa tahay? Maxaa kaa qaldan? Saamaa ku baxda hadda? Faamiligeygaa dhib ku qabay, adina buuqa iigu sii dartay, idhaaf.
Wah, ee tan way soo labistabay, aaban bixi kartid ma dhihino.
Maanta ma bixis kale wax waa celinaynaay.
May may, anaa ku filan, faraha ka qaad adii. Intee u socotaa?
Adi xushmadaa kaaga dartay horta, adi ma i dhala, maxaa i kaa daba dhigay? Afaarey maka baxay hamsamay.
Ani ma ay kala turtay?
Adigaa tahay gabaraa ila tahay, awooddeeda saxdaa ku tusaa. Biyana ma kuu kabanaya haddaa horteeda dambe soo istaagta ama er qaldan ay dhahday iska jir baasarad yahay.
Alla aabo, way dishay, laa ilaaha ila Allah.
Kibiraa kaa batay.
Oo masaana u gibirtay gabadha, maxaa u dishay?
Waa dilaa nacamleeyo, horteeda ka leex adinaya kugu darine.
Kaalaadi. Kaalaadi, intay ka bixi marka?
Warniyo, maxaa waay qeylada? Waraayiroman, maxaa gabadh ka hor taaganay?
Maanta waxaa la maqli doonaa gabar wiil walaalkeed dishay maa iga hor.
Ani ma idilay.
Warniyo, wiilaa tahay, gabadha maxaa ka hor taaganay?
Gabadha adima kula misaanay la latay, maxaa kaa galay?
War wada dhalashadaadana ma rabna, meel aa u socnaa, horteeda ka dhaqaaq maanta yarow.
Ifo, in albaabka ka baxda marabtido.
Haa.
Orod, fasaxa tahay, ka bax.
Ayaabo.
Ifoon, carab meel.
Gabadhan hadday kula dhalanayn saas mula dhaqminayn. War maku sheegaa? War maku sheegaa? Gabadhan ka leexo, edab maliidi.
Mohaan, ani adi go'aankeen aaw sooma balansaneen. Tan kale, gabadha adee kula dhaltay, ninkaa meel dhaltay maxaa ka galaa?
Nin rag haddaa tahay, horta istaag maanta, orod.
Ana soo beenaa barataba Ifoon haddii iridka ka baxay ninba miyi waa kaasaayaa ka baxday.
Kibiraa kaa bata, cari celi waa kaas.
Ifoon, car haddaa naagta iridan ka bax.
Orod, soo danayso, orod.
Ayaabo, waa maasan tahay.
Nin ragoo boqolow haddaa tahay, waa kaasaa ugudub.
Gabadha ani dhalatay maxaa kaa galaadi?
Awooddaad intaas waaya, gacanta hoos iga dhig.
Xushmadda kaaga dartay awooddeeda kusuusa caafimaad meesha maku tagnaan lahayn.
Mohaan, kan muxuu kugu booteena? Labada nin la guriga joognay garaacna waa ku qabanayo, waa kula dilaa xitaa.
Iska daa adig, kan anaa ku filan.
Mohaan, ninkan garaacno.
Ani idaa.
Adeeraa kugu xushmanaya maane marra midkaa.
Adeerkaa mooye waxay soo
Warniyo, ninkan wuu kaa weyn yahay, wuuna ku xushmaynayahay, korkiisa ka baq, dantaada mataqaanidi.
Mohaan, iska dhaaf, iska dhaaf. Sirtaa kaa haya kugu dhahdaa aaba kuu sheegin way noo taalaa. Soo bax, Mohaan.
Sir ah, sirta igaas maxaa waayne? Aanay rabtaa miya inay babeen ii waabsato? Or sir maahane, waxaa isoo daa.
Alla, naagtaana i disha miyaa? Ana i dharbaaxde, dhabarka ilaa hadda waa i xanuunaya. Intana way igu dhufatee dharbaaxsho kuluna naagta gacanteeda. Haddaa taas aa ku dhaafaa kugu dhahay, intaa guriga aa ka xishoonayo aragta, guriga intaa ka xishoonayo maxaa animaka baqaa micna imaw dheh. Taariikh lama ilaabaan haddaa kugu dhig waayaa kugu dhahay, naagba maba ihi, anaa iskaa maskiiniye dheh.
Waraa, maxaa kugu dhacay meesha? Maxaa la fadhisaa?
Wax ma igu dhicin, Ifoona sugaya inta imaanayso.
Ifoon maxaa ka sugaya? Marti miya ayad?
Marti maahan, waa ogahay, laakiin gurigan wax ka soo socdo ma bogin. Waxaan ka baqaa ayadii gabadha inay isqabtaan.
Laba gabar ay isla yihiine, maxay ka bedelay?
Kii bilaa damiirka hore isku sheekaa ka boqoyaa maahane inuu soo horkaco. Ifoon gabadha waxba uma sheegayso, waa ogahay.
Warniyo, dad waaweynaa tiine, meela u socdaay, xaaladda dejiya.
Niyaho, maxaa xaaladda la dejiyaa? Waxay rabaan inay samaystaane. Tan kale, xaalad see u qaseen ka darna anaga u qaseynaa.
Laakiin naagta xoog badanaa, maskiina waa loo maleeyaabe. Aboo, ilaa hadda dhabarku i xanuunayaa wallaahi, bismillaah. Intana way igu dhufatay gacanteeda le. Iska dhaaf, laakiin miiga dareemayso, balan waa inaan indhaha u shitay.
Warniyo, aabbana ma joogay, arrinta hadday saas tahay inaa iska joogo lay noqonay.
Warniyo, waxbaa joogina, or soo danayso. Tan kale, ayaga laba, anaga labaa nahay, wax ma naga bedeli karaan.
Warniyo Anas, adi saa u wanaagsaneed markaan waan soo waalatiniyow.
Warniyo, waali ma jirtee, dadkan waddada saxdaan barow.
Xamdiye, Ifoonta ma imaan, aaban uu soo dhib yahay.
Ani aabba inoo imaado leh mama rabiyo. Waxay igu samaysay aabba leeb u sheegaaba waaba ku diraa ka leexaa soo daahdo aabbaha kasoo hormaray.
Aaba maxaa kusugay? Qofta waxay ku rabtay inaa gaaristay ma rabti miya?
Markaa aarsanaa oo markaa nolosheeda dhanka tuqlusayo. Hadda maxaa ku samayn karaa daba dhiblabka halkas fadhiyo waardiyeynayay?
Kaasina tabarlee ma muddaa haddaay adaaga culus mooye kawa kasii laa mar hore.
Kaas ninaab isla tihiin iska daaye. Waxaa ku weydiinaa, gabadhan adima kula dhalan miya? Haddii la dhibaateeyo dhibaatadeeda maku damqanayso?
Lata nin rag walaash la dhibaatayneen oo fiirsanayo.
Ma ku fahmin meeshaas iyo jilic maxaa ka wadaa?
War karnaa kusoo gaba indha caddi gabadhaas indha cadda imuusan asaan oo damaqanaa.
Neo Bakayo, hadda kahor arrintan waa kala hadlay. Gabadhaad intay weynaanaysa ana ma sugaayey. Hadda waxaa diyaar u ah inaad si sharaf leh kaaga soo doonto ana wiilkayga siisid.
Aniyo hadda kahor waa igala hadashay, laakiin gabadhan anigoo soo korsada xaqna uma lihi inaan bixiyo.
Sidee macquul ku tahay? Weligaa waxay dhihi jirtay hal gabar ifka ka qawaaye.
Sax waaye, laakiin carruurta mar keliya ay yaryihiin waa marka loo baahan yahay in niyadooda la ilaaliyo.
Hadda maxaa xaala? Wiilkayga waxaa ku lehay gabaraa ku siinaa.
Adi haddaa aa ku qanacsan tahay gabar aan meel oo caraada lahayn in aa wiilka aa ku darto, go'aankaada iskale.
Aybal waa saarkeena arrintan oo aan ka wada hadlaynaa insha Allah.
Hay, dhib ma laha, waa is arkeenaa.
Oo ninaa waxba ogeynaa kuu malaynaya ilaan aniga adi isku wadaa saarana wax walba waa og tahay.
Gabadha anaga mana dhalan. Tan kale indha cadda wuxuu dhahay gabadhan waxay rabta u sameey.
Insha Allah aniga adigo isla jaan qaadi doonaa. Indha caddana wax walba oo ii sheegay, wada shaqeyn wacan.
Anaa kaasoo hormara bay ku caawi.
Ifoon waa imaanaa ee 2 daqiiq isu.
Haye, waayahay.
Diyaar, waa isla shaqeynanaa, albaab ka soo garaaco, nabad.
Ninkas adaa hadduu ku arko wuu iswaalayaya, anaa kasoo furaya, adi gadaasheeda soo soco.
Hay, nabad.
Yaa waayne?
Haya haye, war jecli badanidaa sabaa albaabka furay, anaa furooye.
Ilbaabka haddaa fura, adig ma iga xigana? Maxaa kaa galna adiga?
Haye haye, way bilaabatay.
Adi ragaa la soo kortay, gabadha maxaa ku daba dhigay?
Ma ka seesid miya wuxuu albaabka ugu ordayo? Qofaa ka maqane, ma fahansanid miya?
War naga aamus. Rag haddaa la soo korna, haddii kale maxaa kaa galanay? Tan kale adi waxaa ku weydiinaya, ilbaabka haddaa ani afur ama adi afurta isku mid waaye. Ilbaabka maxaa doonaa kaa soo gala maanta?
Waxaan haddaa la sii hadal inaa gacan u qaadaa ka baqaa.
Haddayse dhibaato kugu weyn albaabkas inaa furto, adiga maxaa danoo kugu jiro?
War man ii sheegaa, ani buuq waa ka weynaaday, isbeddel la imaadanin, dad waaweynaa tiini.
Car haddaa na ragta albaabkas fur.
Waa lagu yeelay talaabir hadday qad tabartaa lagu soo awow.
Dad waaweynaa tiini, isbeddelkiin noocan miya?
Waryaa, albaabka maaliga furo. Waryaa, maalin walba buuqi dagaalama oo taagnaanaysiin. Albaabka anaa garaaco, iga furo waryaa.
Waxyo bilaa dhiiggaa naga tag. Horta ninkaa maalinba saa maxuu noogu bootayaa? Makaa xoog badan yahay? Maa iska celisid micnaha? Warbax iska celi.
Waryaa, waryaa Cabdiraxmaan, waryaa Mohan, waryaa Anas, ma albaabkii u furtaan? Waryaa, anaa idin la hadlaya, albaabka fura.
Iga raali noqo, shaqa ayaa ii soo baxday. Iska bax, mar kale ayaan is arkaynaa.
Waa iga aarsanay miya?
Ifoon, sidaasaa u fikirin. Qofkan dunida ka doorta waa adiga, waxaasna kuuma quuro.
Dhib mala, hadalkaaga ma dhammaysatay? Oo ku salaamaya, jaaw.
Isdeji xabiibti, waqtigaaga iska qaado, anaa kusoo wacayo insha Allah.
Waqtigeyga waxba kaama gelinay, jaaw.
Inaan ka cabsan muddaa marar kabka siila aab wixii dhihi doonaa ka fikirooya.
Warniyo tabartaan aa leedahay, ninkaan iskama celin kartid, gabadhan ayaan kaa soo waalne, orod guriyaan gal. Albaabkaan leema wax la isku haysta, anaan furaay.
Waxba afurin, daba dhilifka naagta xunun sugaa baaga asagaa ka furto.
Gabadhaas afkaaga dambe uraa haddaa kusoo hadal qaadid waa ku dhaabalan iyo axdi waaya kabaa kaasiinaa.
Kuwan maanta haddaa ogolo kow aan kasii waayaa.
Saana isku dilaysi moo, si fiican isku dilo. Wax walbo meeshaan ka dhacana abbaa u sheegaa.
Al aabe.
Hay ifoona sugaa aaba miya?
Hal saac albaabka taaganaa, cidiga furaysana malamo. Anaa albaabka taaganaa, meeshaan ku wada doodaysaan.
Aab, dadkaana is haysteen, wax maqli waay.
Aabba, ana saa la celceli waaye 12-ka maanta naftoo noo keenay. Muhaan muu jeedaa asaa dilaa ku dhahay.
Waraafka maxaa la istaa, waxaa kugu dhaca?
Aabba, Anas adeerkaa dhalaa ugu xusuna sanadkan isu tusaa dharbaaxsho u dhuftay.
Dharbaaxalee ah maxaa u qarinaya aabba? Dharbaaxa bis maahan, maantoo dhan feer, jilib, wax walbuu ku sameeyey. Xitaa anoo iisa socdo waa liiga celcelinayay.
Anna adaa kusoo korinaa, adna wiilkayga u xoog sheeganay miya?
Adeer, wax ma ku dhufan, hal rarbaxshaa ku dhuftay, asaan iga keensaday.
Asaa iga keensada ah, asaa uga awood badanta, anaka awood badanaa mogid miya? Ama ani isugi kartaa oo ii sheegi kartaa, ma u xoog sheeganay?
Adeer, asaa ani ii fakfakanaya, labadana ciddii gardaran Cabdiraxmaan weydiiyey.
Adaanaa wareerin. Waraa, meesha maxaa ka dhaca?
Aab, cidda gardara ma ogiye, dhammaantood waa isku wada buuqaay.
Waraa Cabdiraxmaan, maxaa beenta u sheegay inaa walaalkaada diloo u jeeday? Maa runta sheegtid?
Yaroon maku sheegaa beentiga dee aan adeer hay u dirin. Adeer, anaga dhan waan buuqayna, anaga dhan waa isaysanay, gabadhan waxba ayaa dusha iga saarin.
Kibirka badharagta waayo, kulligiin cid meesha iga soo dhaqaaqi karto ma jirto.
Wah, an dhulka maa seexan karaa? Waxaa niman waawey u adkeysan karaane.
Waxaas dhan idinkaa noo keenteen, hadda meelaa seexna la iska rabaa.
Ninkii dhibaysa u taala, aan dhulka soo jiifa karaa niyo.
Kolley idinkay idin taala, aniga waxaan waa soo arkay, nolol adagaan kusoo koray.
Maxaa ka qaldan? Waxaan maanta keliya jaanis usoo helnay, asagana maanta saanoo ii galay. Alla, maanta leela gacan gala, aabbaamo iga soo hormara lee. Alla, kuwaan xaasidiin waayo, way ii sheegayaane. Alla, maanta lee gacan gale.
Yaa waay.
Waxaa noo aamusnay warjecliya kaa bateeyaa waaye.
Xamdiniga aamus, aabbaa saa xanaaqsanaan u dirnay.
Xamdi, aamus no, aamus, aamus.
Wax aa aamusaya malaha, warjiciya kaa badata. Aabbaha maqla hadduu rabo. Waa mar keliya jaanis aa ku raadinaya. Yaawa wax albaab soo garaacooy.
Warnaga aamus, qof weynaad tee isku xishow.
Daba dhilifaye, adna waa soo raacday miyaa dadkaas? Ma aamusaya aabbo.
Abbaa aamus, aabbahay ku dirnay.
Alla tan qaylada dheer le maxay la qaylinaysaa? Naa aamus, aabbahana maqashiine. Alla tana, alla tan intee geenaa ani maanta aabbaha hadduu i ogaado muxuu igu sameyn doonaa?
Xamdi abbaa maanta le aamusno, aabbaha hadduu soo baxo wuxuu sameyna. Aabbahana u dirnay, naga aamusno.
Maxaa iga gala wuxuu doonaa sameeyo.
Waa Ilaahay dartiis aamusno, aabbahana u dirnay.
Cabdiraxmaan, gabadha aamusi, aabayo maqline. Meel lama aadin, ha iska shifin, aabbana wuu joogaa. Kaalay Mohan aaw.
Dharkuu iska soo bedelo, gudaha ku jiraa.
Niyow kaale, iPhone garabsaarkeeda soo qabano.
Alla nimanku warjecli badanaa. Naagsay u soo wareegaysa oo u soo wareegaysa oo u soo wareegaysa oo magaalada soo martay aa waxaa rabtay miyaa inay guri joogta aa ka dhigtiin? Aabbow, aabbo.
Dowtana xaasina baanaga aamus, codsi waaye.
Waraani ay ugu qaqeylin adimay dhalinay tii sheegtale ahaa ku dhahta ma cafinayay.
Gabadhan dumar adoo kale waaye, inaa aabeed ku tirta maxaa ka faa'iideen walaalay?
Waxaa ka faa'iidaya anaa ku tusaa ku dhaha aabbo.
War makuu sheegaa gabaray, baridaa kaaga dirtay wax alla loo xaarta sameyno.
Xamdi, maxaa kugu dhaca? Aabbo weysaa.
Warkaale wax ma ogidee, dharaa iska soo bedelanaysaa. Qofta waa imaataa ku dhahay gabasaaran loo doono, waxaana laga dhigoyaa inaysan bixinbo.
Waxaa teed iska yeelay aabbo u jeedaba inay maqneede.
Oo dadkan warkooda iska daa, maradan gasho.
Isboobsii, maradan gasho, qolkayga jiif wax jooga iska dhig. Xijaabkan alaalaabiisa iska daa, aabbayo ku arkine ee waxaa samaysaa xijaabkan boorsada hoosteed geli ee orod qolka gal.
Haye.
War orodna muha, naagta waa la xariinaya adoo aabahayay, bax usoo sheeg.
Duqa musqusha ku jiraaye, see rabaan aa u xarxareeyaane, anaa ku diraa isug.
Warniyo markaan qof adag iska dhig, waxaa ku adkaysanaa Ifon way joogto wayna jiiftay.
Anaa ay ogtaadi waxay rabaan ha sheegaan dadkan.
Aawo gabadhii Ifoon ahayd? Qolkeedana waa kasoo waaye. Ifoon.
Aab ma joogto.
Aab markaa baxday kaa doo baxday.
Been, way joogtaa.
Aab markaa saaka irida ka baxday ee kaa doo baxday. See magaalada usoo wareegaysana hadday imaatay.
Haddii dharkiita ku bedelay qolka Anase ku orada aabe.
Adeer, way joogtaa.
Qolka Anasa ku jirta aab.
Markaa yaryareedeen xitaa sidaan uma dhaqmi jirnay, maxay tahay sidaa isku bedesheen? Waryaa Ifoon.
Hee aabbo.
Maanta oo dhan kuma aragay, intee jirta?
Aabbo, madaxa ay xanuunaya, qolka Anasaa iska jiiftay.
Qolka wiilka xaa ku jiifiyey? Qolkaagan maxaa kuu diiday?
Aabbo, gabadhaasaa iga diiday, telefoonka iga gaabi, anna madaxa ay xanuunayo waa uga soo baxay qolka dhan.
Hayo waayahe, madaxa ay xanuunooye, shaaxiisoo kale.
Haye aabbo, diyaar waaye.
Haye, shaaxii macaanaa aa kari jirta ii keen.
Ala aaba, naagta maamine beena sheegaysaa.
Bismillaahiyow, alla tan been badanaa. Aaba xijaabka iska siibta xataa qolka Anasoo ku jiraa, goormay jiiftay?
Hey, hey, war manii sheegaa, gabadhii aabeeda wada hadlooyay, maxaa dhexdeeda idin geliyey?
Aab, dadkan ay kuwaan gabadhan madaxa xanuunaya, dadkan iga aamusay keligiis qolkaan ay jiifatay.
Waxaas maa nii dirsaday? Gabadhan haddee baxda xitaa maxaa idinka gala? Idinka weli waa doodaysaan, ciqaabtaa idinku yaraata miya?
Dhoocoliyo xunka, intaa gabadhaa is difaac isdhehaysid aabeed ma ogol waryaa gabadhaa inay banaanka wareegto. Baastar iyo xunka uf, adile gabadhan bohol ku ridaysidaa ku dhahay.
Inkastoo barbaar hooyo aa helin, haddana garaadkayga wuxuu i baray inaan gabar amaano mooye inaan gabar caayin. Ee hadalkaaga qaldan igala dultag, gabarihii.
Hadalkaagu wuu batay, awoodaa gawar wax ku dhahda maa leedahay? Adna soo xaro wiilasha anfaaroodna isaga bax. Adinkana ilaa idibka yeelataa meeshaan asaan u jeegoosan ogaada.
Mac sukur, adinka dhan saas meeshuu taagnaadaan igu dhahay.
Intaa ciqaab idinkugu filnaatay, soo xarooda gurigan soo gala.
Cabdiraxmaanoo, gabadha kula dhalato walaasha ahayd, hadduu qof familkaa kaa soo doonta, adi ahaantaada masileed mise u diidi lahayd?
Warniyo, ani muhiimadeeda farxadda walaashii waay.
Warniyo, aniga aad isku fikiraan, waxaa umaleynaya inaa iga soo jeesanaysid.
Waxaas maxaa ku keenta? Laakiin adimaa gabar faamiliga rabo.
Hadda qorshahii kuma jirto, laakiin hadday dhicleed caadi waa iska rabi lahay.
Laakiin gabdhaha faamiliga mar walba gabdhaha banaanka ag kastaa kaaroon.
Warniyo, markasta waxaa rabaa inaa kuweydiiwaan ilo waayo, waxaa kuweydiinaa saddexdiin dhalashadiina waa taalahay, Ifoon aawani, adoo qalad ii fahmeyn.
Warniyo, waxaas ma ka waraayey, aabale weydiin oo.
Warniyo, aabo qof weyn oo waarid ee waayo, waxaasna mana weydii karaya. Tan kale waxaas leeyahay asigaa wax walba og, hadda adi ma ogi maa leedaani?
Maameniyo, waxaas ma ka waraayani.
Warniyo, waxay igula muuqataa nin wax walba og, balse jaakirad ay ku jirto. Dhib malaha, wax walba oo jira cakaare imaan.
Saasna inaa isku wareeris maba aab, laakiin hadda waxaas maxaa ku keentay?
Indhahayga waxaan ku arkay, aqligaygana oo ii sheegay gabadhaha inaysan ahayn gabar family ka dhalatay. Hadday ka dhalan lahayn saan loolama dhaqmi lahayn.
Warniyo, su-aalahaaga maanta zaa'id waaye, arrimaha iPhone maxaa kaa soo galay?
Maxaa kaa soo gala afmiya? Gabadhaan si loola dhaqmaya qof damiir lama qaadan karee.
Warniyo, guuxaaga ka dheereynaysaay, arrimaha ku qusayn ha galin.
Wax walba jawaabtooda waa helay, waxaana ka helay sida adigu kulaanoosid.
Warniyo, ada fiiri xishaadka kaaga daray, gabadha anaga la dhalatay sii la rabaa loola dhaqma, ada miskiina soo korsaday ka ahaw.
Ani mi afrigaadayn karti, keliya su-aalaa ku weydiiyey, khasabna kugu mali ee afrigaadadayga daay.
Waxaasna adaa i kasbadee, wejiga igleex bax.
Hay, shaqsi ugu maskiinsanaaya ahayd, adina wejigaa maa lasoo baxdanay.
Warmaahno dad waaweynaa tihiin adinka, isqabqabsigan iyo dagaalku waa laga fiican yahay aabo, sidaan iska daaya.
Aabo, dulmi dhan ninka Anas lahaaya wadaday, asaga la hadal.
Ninkaas anaa la hadlaaya, ad wax walba hadduu ku dhaho anii sheeg, adina ma hadli kartid.
Gabadhaas martida hadduu asal la hadlo, asi aniga waa isqabanin, haddaba ogow.
Gabadhaas ada marti kumaana, ani marti ay soo socota, intay martidaas iga maanaysa isku xishooniyo.
Haya aaba, diyaar waaye.
Warya Anas, waraa kaala orod Anas igu.
Hey adeer.
Waa maqlays, maxaa isku dhawelinaysa?
Wax kaa gala malahan, ord gurigan gal. Hey adeer.
Adi wiilkan xir hadduu ku dhaho maxaa ugu qaylisaa?
Adeer, wiilkaas saa mar kasta gardaran.
Warnoo saan xal maane, dad walaalaa tihiin, cadow waab iska dhigateena, maxaa dhacay?
Adeer, waa ka xishoodaa aniga, laakiin asaasi qaldan mar kasta ila hadlo.
Warniyo weynaad weydan kaga dartay gurigan qof kas ka wada adinaa tahay waa ogahay, ee gabadhaas marti waa ah laga leexday.
Adeer, see wax qosooyaane, ani qof ay gardareysan maa gardareysanaane.
War waxaas taag soo gudubtid, adna marti ay soo socoto, adna qof weynaad tahay, haddaa qof isqabsataan 20 jir aad tahay, duurkaas iska dhicina, ogow.
Haya adeer, diyaar waay. Adeerka aan looga adegyaa wax yar haddaa sameeyo gurigaa ka baxay u dhahaa. Ifo maalmaha wejigaa ka dhoomanaysaa, soo ani jawaabkaa ma sugaynin.
Waxaas anina kaftan kaa ahaayeenaa u malaynaya be mawaalinta anima jawaab iga sugaysaa.
Sideen kula kaftamaa? Qalbigiyaa kaala hadlayso, qof weyn matid adi.
Ilaa hadda waa aamini lahaa sababta ay igu soo dhawaanaysa, igu naxariisanaysa, ilaa howl kalaa wadata miyaa damaca kugu jiro? Anna walaalnimaa u malaynaya.
Marka hore walaalimaa kugu difaacaya, balse qalbigaa ma kula tashanaanay.
Maanta laga bilaabo walaalnimo kaa raba baadaa noocaas tahay. Qofaa soo socda Anas.
Ninkan waaba kasoo darabe, anuu maanta igu ka keenimo haddaa tilaabada qaadi kula qaadi waayo. Gabadha maxaa agtahay asikaas?
Abbaay, kale shax ii keen.
Wiilkan gabadha maalin walba maxaa hor istaajiyey?
Shaax dhamayaa lagu dhammaaday.
Hadduusan yaalin xataa wax yar ii kari.
Adi kaali yarow, gabadha maalin walba maxaa ku hor istaajiyey?
Warniyo saa idaata haddale aabbo kula hadlaynino.
War aabana maaha niyo, gabadha ujeedada u daba socota sheego.
Warniyo ani adeeraa ila hadlayo, dad waaweynana isuma bursan karnay, iga xishooniyo.
Yaray adi soo mood. Teeda kale, maalin dambe ninka agtiisa ku arkay kaa gacanta ku saaraa, bax guriga gal. Adine shaaxan karso, orod bax, gabadhan shaqaale ma ku aanay.
Maanta dhiigaadan lahayn iska baarosaaye.
Dhiiga isku ilaamo ifaradkii dambe ku arka waxaa ku tusaay.
In lagaa xishoodo dambe intay kusoo dhamaatay, tilaabo dambe oo khaldan haddaa qaadin tabartaada lagu tusaa.
Ninka inta la jirtaa wax is keenay.
Waxaas way dhamaadeen hadda kadib.
Cabdiraxmaan, maanta maxaa ku hayani? Tan kale adeer dartiisa maanta iga fakateen.
Haye, goormaa saan dhan u kibirtay? Ani adi jaanis maba isku helinbo. Anaa gacan ii qaada soo maahan. Maalinta kor waxaa kugu tusaya aaba ilowdabo, laakiin waa balan inaa taas kaa jaro. Naftaada aa nacdaa kugu dhah naftaada.
Maalintaas waa igu cusbeed, waa kuu jilaya, wax walba waa kuu sameynaya. Runtaadana waa soo ogaada, waxaasna ina biskoolad ahayn waa arkay. Tabartaada ku tasho.
Oo waaba isqaqaadee, 10 tilaabaaba hore iigu soo qaadaba adi. Okay, tabarteeda ku tashanaa, tabartaada ku tasho.
Waaw, Qadar radaab ku sugaya, waa soo daaday, soo fariis.
Waxaa kugu imaaday inaan arrinta gabadha kaala hadlo. Maalin horan waxaa kaa maqlay hadalaa weligay kaa maqlin.
Niyo horta saa hore kugu sheegay wax walba u jiraan. Gabadhan ani keliya waa soo korsaday ee ani ma dhalin.
Hadalkaaga waxaa ka dareemayaa gabadhaada inaa wiilkayga u rabin ee si caadi wax igu sheeg.
Nin qaraabaa tahay, marka laga soo tagana nin saaxiibkayaa tahay. Runta haddaa kuu sheegana maxay dhib oo leedahay?
Gabar haddaa soo korsatay, maxaa dadkeeda ugu raadi weysay? Qof weynay noqotay, mustaqbal ay rabtaa.
Maxaa u raadiyaa dadkeeda? Ani meel cidlaan ka soo waday, meelaa ka tixraacana ma lehe.
Waxay ahaataba saasaa ku rabnaa gabadhaada ee adi inaan siisid noo ogolow.
Anu wax dambi iga soo gaarayo inaan sameeyo ma rabo. Adna wiilkaaga gabdho way buuxaana, gabar dadkeeda la yaqaano u raadso.
Ani wiilkay gabar kale uma rabo ee wadaadada soo wadiy inaa xaq u leedahay.
Dhib mala, anaa soo ogaanayo. Adna mar walba waxaa kuu fiican wiilkaaga inaa ku darsato gabar dadkeeda la yaqaano, anna taasaa kugula talin lahaa.
Dhib mala, ani wiilkayga isku laabanaya.
Ifoon, su-aasha maanta kuugu dambeysa ku weydiinaya waayo. Jawaab isii, waa ku diida ama waa ku hele dheh.
Anas, ani qaladaaba jawaab iiga sugaysaa, dhankayga jawaabkaama soo jirto. Aniga adina dad wax isku darsan karna manihin, dad faamilaa nahay. Adeerkii aa jecelahaa ku dhalay. Takale ani xiriiraaba leeyahaba, qofaa la socdaa aa jeclahay.
Sanadkan xiriir shisheeye wax kuuma sheegaya. Ifoon, go-aankaa ma ka fiirsatid?
Anas abow, ani been kuu sheegayo. Waxaa walaalnimo ahayn kuuma haayo. Keliya waxaa ogaa kuwa ila dhashay xitaa inaa kaa jeclahay bis.
Dhib malaha Ifoon, waqtiga wax iskaa bedelan waa ii imaan karta.
Anagoo soo korsana waxaa rabtaa gabar walaashan inaad ku ka keentid.
Korkay ka foq, waa qaldan tahay. Haddaa u baahana xataa adimaa iga celi karo.
Taas iska daaya, in agteeda kugu arka xataa maku ogolin. Noocaa maa gabar siisanaynaa.
Maxaa waa khaldan tahay? Adi waa ka badbadinaysa wiilka, maxaa ku ogtahay markaa korkiisa ku dhegdhegaysa?
Gabaray, adi qof loo taliya taa wax ma kaabageli, bax gurigan ku xaroo. Adine arrinta ku hadlaysa dhan waa maqlay, aabbaa ku sheega mar labaad haddaa u laabatid. Haddaba ogow.
Guriga ku xarow si u yaaladay ma adiga ay dhala marka ay amraysid. Waraa wax makuu sheegaa, waxaadan ahayn iska dhidhigaysaay, dadka dulmiga kala kortag.
Howsha dhinacaa ka wata miya? Waa kibirta, animaa igu soo afcelinay.
Ani waxaad waa dhihi kartaa. Ifo, inaa gacan qaad iska dhaafi, hadal yar xataa ma dhihi kartid.
Maxaa buuqan? Adi fiiri, cunug inta ku ayare ma waxuu sheegnay.
Yaraantaada maahan, adiga xataa waa kugu daraa. Maxaa ugeeyay gabadhani?
Gabadhan gabadhan maanay, gabadha adima kula dhalat, ilkaha laga daadina, adina lagu daraa haddaa warka badisid.
Maanta labadiina anaa iisoo tashateen soo maahan?
Waa lagu soo tashtay, waxaa rabta inaad samaystarta cartilaabo hore usoo qaad.
Waraa Cabdiraxmaan, maanta maxaa ku hay? Ninkaanaa soo raacday miya? Wiilka maxaa ka rabtaa?
Adi waa eeb darantahay, ninkan wax soo diro adi waa miya?
Waxaa bilowday wiilasha walaalaha meelay ka hadlaya inaa ka hadashid daradaada adina.
Ifoon kuwa maanta waxay isku soo raaceen anaa kasaayo. Waxay rabaan qaladka inay dusha naga saaraan.
Danahooda isku soo raaceen ayagay u taallaa qalad kulaha, annagaba dusha waa ka saareen. Adina wax kaa gala ma lahan, wiilal maa lidhahaa maba aqaaniye. Adi haddaa taqaanid ord israaca.
Adina waa kibirsantaa, bax gurigaan gal.
Mohaan, iska dhaaf, adi wiilaa tahay, anaa gabare. Labadan bir way kibirsantahay, anaa la hadlaaye.
Ani hadda waa degana, laakiin caafimaadkiina wuxuu ku jiraa inaadan Ifoon dhankeeda usoo dhaqaaqin.
Waa loo dhaqaaqa maahana, feeraha laga garaaca. Maxaa kaa galay? Naayaa soo soca kugu dhaa, wiilashan hadlaaya maxaa dhexdooda ku geliyay? Daraa kaaba.
Fiiri, daatan waa kula hadlayaa. Ani waxaa kuugu dhahay imaada dhalin, afaareyga ka bax, maxaa ii kaa gala horto?
Afaarey ka bax maxaa taa? Labadan bir waa kibirtee.
Waa kibir. Tan kale wiilasha adima kula dhashay misaana ila dhashay?
Way la dhashtay, maxaa ka bedeli kartaa?
Waxaan day waa dila ka ugu siinaa tabartaasaa leedahay.
Gabadha martida Haddii kale anaa gacan kuu qaaday.
Afkaa ka dhahday ayadoo ficil haddaa dhihi lahayd ilkahankaa daadi lahay.
Afkaa ka dhahday, ficil sameey.
Cabdiraxmaan, ninkaan waa noo barta, aabana ma joogo, ilkaha ka daadinaynaa.
Adoo hal qofna saasaa lagu gumaysan jira, haddana adinkoo laba qof waa nila gumaysanaale. Hadal leh haay, ficil dhan ha sameynina.
Labadooda waa la iskor saaraa, adina anaa meedkaaga ka tilaabsanaa, maxaa ka bedelahe?
Caruuraa tihiin, markaa ficil la imaataan noo balan eh.
War naga taga waxiyo bilaa dhiiga, maalin walba nin ficina saan iigu raaxaysanaya, markaa dhiig iyo latiina inoo balana.
Ficilkaasi moo la imaada, anigaa ka seenay.
Ifoon, aad ayaan kaaga raaligelinayaa maalin dhan adoo dartee u soo baxay oo aanan ku imaanin.
Dhib malaan, taas horaa iiga raaligelisa, raaligelintana waa kaa qabaa. Hadda inaa ku arkaa iga badan.
Waxaan ku mashquulsanayana wax kale maahan, noloshayna see ku hagaagi lahayd falkeeda ayaan ku jiraa. Wax walba ha igu qaadato waan u samaynayaa, balse adiga dulqaado.
Intaas way yartahay, in ka badan inaa kuu dulqaato anaa diyaar u ah.
Ma ujeedaa naagtina maanta way baxdaa ku dhahay. Ninka xunka oo dabadhilif kuu ahay Anas la dhahay saan lela rabi, wuxuu mar walba u difaacayo inay wareegto uu rabi.
Nafarkaaga markay weydo ku werweraysa.
Oo ku faraxsanaa maanta waqti intaa la eg inaa kula qaato. Haddana waa sii baxaa, xaafadda aadaa.
Okay waaya, laakiinse intaadan iiga tegin hal mid ayaan ku dhahaa: mar walba naftaada ii ilaali.
Haye, waayahay, diyaar waaye.
Igaaga farxad warda kaaga
Arrinteedina iska soo afjar lee waaye. Wax walba in cadale la socodsiin karaa, ani intaan ka badan muu dul qaadan kari. Waraa Indhacde, walaalow macaanow, ani waa rafaaday, naagtiis la wareegtay noqotay, gurigu way ka tegaysaa. Waxaa sameey maaqaan. Walaalow macaanow, sida ugu dhaqsiyaha badan guriga kusoo laabo. Haye haye. Tan markaan hawsheeda waa soo gabagabeyna, intaan ka badan ma uu sugi karibo. Zaaidayba naagta iigu kibrosaabi, zaaid zaaid, muu dul qaadan kari, ma u dul qaadan karo. Mar derbi liigu tuuro, mar qoorta liiga qabto, mar zaa'iday u kibirtay maxaa.
Gabadha maalin hore adaa difaacaysa, guriga ma joogta, intee u dirtay?
Gabadha maxaa ku daba dhigan? Adimaa dhalay?
Wax walba ay galay, gabadha aniga ila tasheeg meesha u dirtay.
Newsaa arkoos inaysan joogin anu arkoyaya camal la'aantayga la dul tag.
Hee aabo.
Ninkiin dhacdaa muxuu damacsan yahay oo guriga ku nacay? Adinkiisa xaaladiin intee maraysaa?
Aabba, ma aqaan, aabahaygiyaa siis la hadlaayeen, xaaladooda meeshay maraysana ma ka warqabo.
Seedan ugu warqabin? Asigana taleefon igama qabanaaye. Teeda kale gabar muddo bilow ku dhawaad inta joogta reerkeedan ka warqabin macquul maane.
Aabo, waa ogaa inaysan macquul ahayn, laakiin asaa wacaa waana weydiinaa.
Muddo 2 bir gudahooda haystaa, haddii war cad idinka soo bixi waa ana guriga ima sii jooga sida ogow.
Haye aaba, haye. Duqaan xun wuu igu soo jeestay, kii xumaayo Anas ahaa hadduu rab iigu soo diray. 2 maalin way igu filan tahay, waxaa rabana waa ugu qabsan karaa.
Cabdiraxmaan, naagta fooneed maanta ma joogto, way baxday.
Warniyo, maalin dhaweyd anaa qariyey, maantii aaba ka celinay.
Naagtaa xun in nin dhalato ma aaminsano, cunugaasaa u yeelooyo, anagaa meel saarayno.
Asi naftirkiisa anaa uu yeelayay, hadda wax uu samayn kara male.
Iyada markii mad anaa kaw ka siinaa iska da'day.
Waryayaa dhaawarnoosin, maxaana ka hadlaysin?
Aabba, ifoon waaye, way baxday. Markii la hadlo cunugana soo qeylay, anagana walaalaheeda mana aragto.
Foon adinka ma dhalin mana soo korsana, afaareeda maxaa idin geliyey?
Aaba, aniga nin dhalata moo, haddii qalad samaysa waa la canaanina.
Waxaa midin sheegaa, naftiina canaan idinkaga baahanay, gabadhaas qofkii la hadlaya iska jira.
Aabba, adi guriga ka maqan tahay, haddii baxdo ma bixinaa lahaa, doorkiina kaa gashay martaa gabadhaada.
Gabadha walaalnimo loo muujinayn, xooggii waa ku dila un baanee, meeshay rabtaa gashay, wax idinka gal malaha idinka.
Haye, hadhow waxbaan iga weydiin arrinteeda.
Cid wax idinka weydiinaysa male, naftiin leka adkaada, haddana kala dhaqaaqa.
Aabba, shalow canaanina, haddana anugu nuusu jista ka waran.
Intuu maqan yahay waxaan rabna ka samaysanayna, waxaas dhegeysanaaday.
Laba birle jaanis haystaa, waqti dhan ma haysti, in dhacda xataa ma sugi kari. Shaqadeedu waa inaa qabsadaa. Halo. Walaal macaan, waxaa rabaa shaqo inaa ii qabato, adi iyo dadka shaqada kula qaban jiray isku keena.
Niyow, qoftaan shaqada loo qabanayo maxaa waayne? Haddii laba bir la siiyo xataa. Niyow, meeshan waxaa ku jira yaa. Aabba, arrinaa rabaa inaan ku sheegto. Arrintaasna adeer waa kala xishooda inaan u sheego. Marka aabba, waxaa rabaa gabadh guriga joogta in la ii dhiso. Marka walaalkaa arrintaas kala hadal.
Aabbo, waxaa rabaa inaad shaqo kuu abuuro, aad ku filnaatid. Waad ogtahay adeerkaa inaad isku dhacsan. Arrintaas see ugala hadlaa?
Aabba, adigaa waalid oo la raba arrintaas inaa xalisid. Tan kale ogta maan adeer asaa isoo korso, waxaasoo lama hortagi kariyey.
Aabbo, waxba waxbaa ka horeeyo. Shaqaa kuu abuuraa, shaqeyso, markaasaa adeerkaa la hadlaya.
Fiiri, qofta hadda ma joogto, meelahanay ku maqan tahay. Teleefoonkaaga lee kor u haay, markay imaato anaa kusoo wacaaye. Eeridaanna ha ka dheeraan, meelahan lee joogjoog.
Ani tiimkii diyaar waaye, adila ku sugaya, waqti haga lumin.
Wax badanay maqan tahay, xiliyadan camal way soo dhowdaa. Anaa kusoo wacaaye, teleefoonkaaga lee kor u haay.
Waraa idinka fiiriye, waa soo dhawaayay, suga.
Shaqo kale aan sugayso ma aho, boos.
Waa ogeena shaqo kale itaalo, waa soo dhawaay, suga. Tanaa dhammeena, waa xeerna, sug.
Haye.
Inuu waqti badan iga luma marabo. Tan kale maxaa la qabanaya? Wadankaa ogtaa shaqa ma lahani.
Aabbo, aniga warsug, anaa shaqo kuu keenaaye sida uga dhaqsiyaa badan.
Haye aabbaa, igu soo daahin, haddana waa kaasii tegaa.
Waraa gabadhaa soo wada hadalnay, gabadha guri ma joogta allahay, idila sugeynaa, okay?
Fiiri adi, waqtigaa nagu winaysaa, waxaa diyaaraan waxaa noogu wacda adi.
Waa gabadha soo soo shaqo jirna waaye, maantana waa dulqaadanaynaa.
Telefoonaa liiga soo waalayo saaxiib, shaqaa liiga sugooya.
Tanaa iska xalinana niyow, tanaa taagane tokol maadi karne.
Alla, qofta way imaata, jaanis waa, laakiin banaanka sii ku geeya. Maxaa u sheegaa? Maxaa dhahaa?
Jaanis waayaa, aabba ma joogo hadda, intuu maqan yahay suuqa ciyow kusoo adeega, cashada ciyow iska karanaa.
Jaanis waaya ah, waa bixi rabtaa miya? Hala waraa, naagta way soo baxusaay, irideena le inaa ku haayo. Qofka irideena kasoo baxaya ayada le waay qabta. Hay.
War niyo, waa isoo wacday niyow, noo saaxiibo.
Warniyo, haddaa xaafadda imaadin 2 daqiiq ii qabanayni kabaa soo qaadanaya. War waxaan amay tuugan yihiin oo taleefanka heerka iga qaataanne.
Yow, qoftan ayada miya?
Iyadu waa umaleynaa niyow, nabad. Iyadu waaye, soo qabo, bax.
Yawa alla madaxa uriyaa, maxay gartaa yaa taadi alla madaxa.
Tan inoo soo qaad, soo baxna keen. Usnaya us us.
Alabo, maxay gartiin?
Aamus baastiradii, aamus, aamus.
Alabo.
Afka qawaya hadlin.
Saxaw, tan ma soo xirno.
Qabo afka xir, dib oo hadlin.
Ibro saxaw, nabad noo.
Maya saaxiib macaan, qoftan socod inay ku dheelaysay toos oo wada dhamaystin ayada dhan.
Saxaa ko dhahana Idris saxaab, intaa qaban waa qabanaya, ninkan guriga horta dhiganaya.
War saaxiib macaan, qoftan yaan ula sawirin, meesha naga wad marka.
Inta ka bax, inta ka bax, isma sheeg.
Haye saaxiib macaan.
Haye waraa, inta maxaa fadhisaa? Beri imtixaana leedahay, ogtay, maa wax iska akhrisid?
Niyow, madaxna ibu wax maa khayr kariye, laakiin buwaagta noo soo qaado la akhrisanayna, ta fadhiisanaynaa. Kana nacniyo maalin walba wax akhri loo dhaha, wax maa baran karnaa, naga tagniyo.
Kaalni waa lagu qasbay, waa ujeedaay. Soo fadhiis, waa waalantay.
Iga fuqeen oo tartiib eenoo, bismillah.
Su-aasha mujida beri waa lagu keenaa. Jawaabteeda kalena waa tanaa, midda kale waa tanaa. Exaamkii la diraa shalay mujeedaa.
Wareega tagniyo, waqti ma haye, 600 ugu jirtaay. Ifon, abaa waa qabaysanaa, kaal funaa maalidii diyaarino.
Alla, Ifon, Ifon, ala Ifon, maxaa ku dhacay? Yaasaan u gale? Ifon, Ifon.
Warniyo, gabadha maxay ii dhegeystaani?
Ifon, maxaa kugu dhacay? Yes, shaqada saa rabaa liigu qabtay. Ifon, ila hadal. Ifon, Ifon baa ila hadal, maxaa kugu dhacay? Ifon, Ifon.
Alla, maxaa dhacayne?
Ifon, yaasaan kuu galay?
Alla Ifon, maxaa ku dhacayne?
Alla, gabadha dhiiga socda, isbitaal wadana, Anas nabad noo.
Dhiiga Ifon yaa wax galabsatane? Ifon yaa saan u galane?
Ali Ifon, soo bax, istaalaa geenina abu ana soo Cabdiraxmaan iyo Muhaan soo baxano.
Anas, xilli oo ma joogno, gabadha dhiig buuxsan in baxda maartaa nabad iyo isbitaal geeninaaye.
Aabba wacina iska horta, aabba ma joogay.
Cabdiraxmaan, muwaalantaadi aaba maxaa laga sugaa? Gabar dhanaab dhiig buxoose.
Aaba maanay, gabadhana isbitaal geenaya, idinka iska jooga.
Gabar waayo, wax walbay u baahan kartaa, anaa ku raacayo. Mohaan iyo Cabdiraxmaan, adinka guriga jooga.
Waraa Cabdimaaligoo saaxa, walaashaa dhiig buxusay, kaala iimawno. Soo orod hee taliya, soo orod. 5 daqiiqa ku qabta taliya.
Anas, sana soo wacday wax baatiin wixii la soo sheegana noo soo sheeg. Talow Ifoon iyo wax kala socota dhibaatadan u geysta ina soo ogaado waa.
Aab, Ifaana dhig bixisa iridda la keenay. Haddin isbitaal loola orod, kaala soo orod. Haye haye. Talo gabadhan walaashii yaa cadowtinimadan dhan u qab. Saan u gale alla walaashii zaaid u dhig bixis.
Aw Ifaan Cabdulle dadka la socday?
Doctor, anagaa la soconaya, xaaladeeda maxaa kasoo cusboonaadane?
Bukaanka xaaladiisa aaday u darantahay, aw waalidkeeda?
Doctor, walaashii waa adeerkiyaa dhalay, haddana adeer wuu soo socda ee gargaar u fidi marka gabadha.
Xabiibti, saaka ilaa haddeertaan codkaama maqlin, maxaa kugu Gabadha moobeelka lahayd aawe?
Yaa waadi? Gabadha telefoonka lahayd way xanuunsan tahay, isbitaalaan la joogaa.
Xanuun ah? Isbitaal ah? Maxaa ku dhacay?
Xaaladeedu way daran tahay, saa'id waaye.
Isbitaalka intee waaye? Intuu ku yaalaa?
Wadajir Hosbitaal waaye, Madiino ku yaalaa, gaar ahaan korontada.
Haye waaye abaay, haddeertaan ku imaana ee telefoonka le iga qabo.
Haye waaye.
Waryaa, aw gabadha xaaladeena iga waran.
Alla adeer, mii maatay? Adeer, Ifoon gudaha ku jirtaa, doctoorkaana jawaab laga sugayaa.
Maxaa ku dhac? Waa maxaa dhibka soo gaaray?
Adeer, ma aqaana, ayadoo dhiig bixisa albaabka lasoo dhigay, haddana doctoorka jawaab ka sugunaa.
Hay doctor, gabadha xaaladeeda iga waran.
Gabadhan xaaladeeda aaday u daran tahay, kufsi aana loo geystay. Inta ku badan waa la tacaalanay, insha Allah way caafimaade.
Kufsi ah?
Kufsi ah?
Kufsi ah? Waa maxay waxa ka hadlaysa doctore? Wax kale ii sheeg.
Waan baarnay, intaasoo keliya way dhibaatadeeda way fiicnaanay, balse waqti ay qaadanaysaa.
Aawe Ifoon? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay Ifoon? Ilaa hadla, xalayaan wada hadleen, way caafimaad qabtee.
Waa maxay qofkaan waalan? Yaa ahayd adigi?
Aabe, Ifoon wiilay wada socdaan waaye, anaa usoo tilmaamay isbitaalka.
Okay, waaye, soo dhowow.
Horta adigaa ta ii sheeg, teeda kale Ifoon maxaa ku dhaca? Wargiisii bal.
Waryaa, taamaan isbitaala joognaa, anaga xaaladaada ku jirna, tartiib u fadhiiso.
Adeer, ceeb waa, martii saasaa ula hadlin.
Horta aniga inaad iwaashaan ma ugu talagasheen? Ifoon xaaladeeda ka warma.
Warnimo isdeji, gabadha aabeed waay, xaalka deji.
Alla ninka qurux badanaa, Ifoon intee ka keenta kan?
Guriga idinkaa joogay, maxaa dhaca gabadhan ayaa dhibaatan u geystay? Maxay tahay kufsiga la sheegaya?
Kufsi ah?
Gabadha xaaladeeda way fiican tahay, waa u geli kartiin.
Ifoon aaba, xaaladaada iga waran.
Gabadha xaaladeeda fiiriya, sidee kufsi loogu geystay? Idinkoo dhan khayru mas-uuliyiin ayaa tihiin, waayo ay u dhacday sidaas?
Gabadha anaga gabadheenna waa, xumaanna uma quurno. Dadkii waxaan geystana waa raadin doonaa insha Allah.
Adiga horta ciyaal ayaa tahay, aamus. Teeda kale aabe, gabadhaada xaaladeeda fiiri, adigana sharaftaada halkan ayaa ku baaba'day.
Ani wixii dadaala waa soo qabtay, intaa dhanna bini'aadanimo iga ahayd, ani sharafteeda inta kuma dhiman.
Adiga aabbo wanaagsan ma tihid. Gabadhaada xaaladan ayay ku jirtaa, weliba sidaan ayaad usii hadlay. Gabadhaada waan u baahnaa, waana rabay, laakiin maanta laga bilaabo halkan ayay iga dhimatay.
Shalay ba ani kuma baran isbitaala joognaaye, booqna gadaa.
Gabadhaadoo dhan ayaa la kufsaday, sharafteedana way baaba'day. Maanta ninkii ceebtaada astur lahaa miyaa sidaan ula hadlay? Haalay, adiga aabba noocee tahay? Aqas.
Gabadha aniga familkeena tahay, cid aa banaanka asturaad uga baahanaana ma leh.
Waayo cidda ceebteeda asurayso gabadhan sharafteeda waa dadna ma lehe.
Adeer, hadda isbitaalaa joognaa, markaa xaafadda aa tagnaa waxaas ka wada hadlaynaa. Dad banaanka joogayaysan naga faa'iidaysan hadalkeena.
Ifaan qof fiican waaye, laakiin famil u danqanaya kama dhalan. Markaad runta soo ogaataan oo wax walbana soo fahantaan, markaas le ayla soo hadlina, hana isoo baryina. Waa idin salaama.
Xamdi, Ifaan xaaladeed ka warsay tahay?
Isbitaalka hadda ka yimaado, xoogaa way fiican tahay, xaaladeedu way iska fiican tahay.
Ifoon maalkani. Xamdi, Ifoon xaaladeeda ka waran?
May, mala keenin Ifoon, laakiin ana hadda alaab le usoo doonay, 2 maalin isbitaal ku jirayaa la dhahay.
Laakiin Xamdi, maxaa ku dhacaa lay? Dhiigaas maxaa sababa?
Wallaahi ma aqaanisaa wax niigu sheego. Anaga xataa dhakhtarka wuxuu noo sheegay ilaa hadda waa aamin laanahay.
Maxaa waaya tiktoorka wuxuu nii sheegay aa aamin weysen? Anaga noo sheeg.
Kufsiyaa loo geystaa la dhahay. Tan kale waa daasanaa dhowdi, markaa soo laabtaa wax walba nii sheegaa.
Kufsi sawa? Kaali wax noo sharax noo.
Haddaad daasanta xataa anaa qaadaaye, wax noo sheeg.
May, aabba, kuwaas guriga ha joogaan oo dhahay, anaa qaadaya, macsalaamo.
Kufsi ah, Ifoon yaa dhibaatadaas u geysan karo? Ifoon hadday family haysanini, haddana dhibaatadan loogu daray, dhib waa taas.
Waxaa hadda ku fikirayaa waa intaas eh.
Laakiin Mohano yaa dhibaatadan u geysan karo? Gabadhan qof wax barata maa, gurigana kama bixi jirin.
Ma aqaaniniyo, hadda dii la walbaara cid looga shakina inaysan jirto ma umaleynayo.
Dhib ma laha, hadda markay isbitaalka soo baxda say noqota arkayna arrinta.
Xataa asxaab xataa mana isu qasbisay kasoo ay jirta, arrin la yaab leh waaye, wuu arkayna saaxiib.
Hadda isbitaalku way kasoo baxday, faamiligana waxay bilaabayaan inay baaraan qofka dhibaatada u geystay. Ani shaki iyo taswiish inaa isku furo moo ahanba, sabab layga shaki karna meesha moo taalaba, waa inaa isdejiyaa, sababtoo ah markay dhibaatada ku dhaceysay keligeedaa banaanka jirtay, ana gurigaa joogay.
Xamdi, Ifoon waxay cunto muu geysay, daawadana ma siisay?
Cunto wayba diiday, qofaa cunto cunaysay daawo loo siinaa marka.
Cuntadeeda aawa? Anaa hadda kusoo qasbaayay.
Jikaday taalaa.
Abbaay, marmar waxaa jirta aniga aska maqanaya, tan kale dumarna waa isla tiini. Haddii cunada kaa diiday ku qasab yaa.
Qof weyn ani ma qasbi karo, laakiin waa isku dayaa.
Waryaanasow.
Adeer.
Ii kaale. Niyo maalmahan dhan maskaxdeydu way buuqsaneed ee gabadhan sida dhawaataan kusoo gaartay.
Adeer, ma aqaan, anigoo iska baxay arkay gabadhoo dhiig baxayso banaanka taalo. Wixii ka horreeyay waxaas ma aqaano, mana arkin.
Banaanka maxay ka doontay iyadana?
Ka hor ma arkin, waa maqnaay. Markaa imaada anoo buun u socdaa arkay gabadhoo dhiig baxayso banaanka taalo.
Ay waaye, waa arkaynaa siday wax noqdaan. Xamdi.
Hee aabbo.
Adaa guriga joogiya, Ifoon sida dhawaataan kusoo gaartay maxaa ka ogtahay?
Aaba, ani waxaa ka ogaa ma lahan. Markas wax ka hore banaanka imaatay, isla markiina waxaa maqlaa iyadoo dhehaysa adeegaa doonaa. Xoogaa kabacdina waxaa ka war helay iyadoo banaanka jiifta anoo qashin soo daadinayo.
Waxaa isweydiin mudan, gabadhan waxbarashana ma aado, iskoolna ma aado, asxaabna ma lehe. Ciddii dhibaatadan u geysatay ee tahay cadowtinimo intaas la eg u qabto. Keliyii suuqay aadaaye.
Aaba, ma ogi ani Ifoon arrinteeda waxba kama warqabi. Tan kale ani ayada maba sheekeysan jirinbo.
Dhibaatadan cidda u geysta kule qof wax yar u qabta maahane, kule waa ogaan doonaa. Waryaa Mohan.
Hee aabe.
Kaale intii maaw. Waxaa rabaa adoo waxba iga qarinayn arrintan waxaa ka ogtahay inaa ii sheegto. Aniga aabbaaga ahay.
Aab, way ficnaanayd inaan wax ogaano. Hal mar annagoo wax akhrisanayna qeelaha maqlinay, saasaa u orodna aab.
Oo qaylada markaa maqash kadib maxaa aragtay?
Aabe, Xamdi Anasaan ugu horeeyey, Ifoona eridaale weyna dhiiga baxaysay.
Aabbow, hadda isleedahay dhibaatadan u geysan karaa?
Aabba, ma aqaani, habeenadan dhan arrintaasa ka seexa waayo.
Dambiile ma qarsoomaayo oo ogaana arrintan see ku dhacday koley. Ee hadda orada Abdiraxmaan igu wac.
Haye aabe, diyaar waa.
Ee aab.
Aabbow, nin keliya hadalkiisa aamina ah been in sheegay inaad tahay. Ifoon dhibaatadan loo geystay maxaa ka ogtahay?
Aab, ani Mohana wax akhrisanayni, qaylaa maqalnay. Anaa bali aab mu qofka dhibaatada u geystay.
Kolley wax badanaa qaldanaya, waa arkaynaa sidai wax noqon doonaan.
Sharafteyda maxaa ugu ciyaarteen? Qof hami leh ayaa ahaa. Sidee hadda dadku ugu dhex noolaanayaa? Wejigeygana sidee u horgeynayaa? Maxaa dembi oo niga galay? Nolosheyda maxaa iigu aqoonsateen? Yaa waaye?
Anas waaye, fur.
Ani qof dhan wejigeyga inuu arka ma rabi. Ma furaayo albaabka ani. Ma rabi.
Baahiya ku dilnay, daaweynaa ku wadaay, baakan fur walaalay.
Daawo ma rabi, iga tag. Haydisha hadday rabto baahi. Nolol ma ii taala ani. Anas, ma furaayo, waa ku baryaa, iga tag.
Niyo gabadhan danteeda ma taqaano, waa kaasa. Haddii qolkan cadlada maanta ku dhimato yaa u tol eh. Ifa wax maqlay, fur.
Maya, ma furaayi.
Daawooyinkan haddaa waqtiga isticmaali waa bes waaye, fur.
Daawona ma rabi, qolkayga kaaga jiro, idhaaf.
Waan ka xumahay dhibaatada kusoo gaartay. Maalintay dhibaatada kusoo gaartay ilaa hadda hurdo waa la'ahay. Meesha lagugu dhibaatay haddaa joogi lahay, garabaa kusii lahay maanta. Qofna kuma soo dhibaatay. Annagoo 20 jir oo kula dhalnaa, haddana rag kale ay ku dhibaateen. Haddana waxba waan ka qaban weyne. Abaayo, wax walba khatar waay. Laakiin ragga dhibaatadan kuu geysta waa laga daba tagaa. Inaad sawirtaa ku rajeynaa insha Allah.
Waaye.
Moohaan waa abaay, fur.
Albaabkaas ani ma furaayo ee iska kee dhaafa, biliis.
Qolka inaad ku dhex dhimato maaragtaa?
Waxba igama gelin, nolol maa ii dhiman, aa iska dhinta haddaa rabo. Maxaa waa culeyskaan igu hayo? Iska kee nabadgeliya idinka, qolkaana iskaga jiraahe.
Wixii kugu dhac way ku qornaayeen abaay, fur hal mar, waxaa kuu sheegi rabaaye.
Waxba iguma dhicin ani, idhaaf le.
Anaa walaalkaa garabkaa istaagaaye. Ifoon, fur abaayo. Walaalkaa miyi miya abaayo?
Wax aa walaalkay taha malahan, idhaaf, madaxa ay xanuunooye.
Ifoon, wax walba xanaaqa kaa keenaa waa ogaay. Xilligan waa xilligaa garabka igaaga baahan. Abaayo, hal mar bis iga fur, anaa garabkaaga ahee.
Asxaan ii sameey, iska kee dhaaf Muhaan.
Waraa Mahaan iyo Anas, gabdhahan ku noqonina, iska dhaafno. Ayadaa dhibaato kale ku jirtay. Waqti siiya.
Ifaan yaa wax galabsato waxaan ku sameeyeyni. Tan kale gabadha nolosheeda yaa mugdigaan geliyey. Aniga adduunyada Ilaahay yaa ku dhaha wax walba oo dulqaadan, laakiin gabadhaas murugteeda anima u dulqaadan kari. Tan kale gabadha maanta guriga imaatay dhib dhan ma noogu horeyn. Waa ka shakiyey, mar horaa ka shakiyey. Waa inaa caddeyn raadiyaa, baaritaanna sameeyaa, sababtoo ah qof inaa iska nabsato ma fiicno.